Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladaha ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladaha ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho naga soo gaaraya, shirkii maamul goboleedyada, intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdiraxmaan Salaad Cawad waa legend oo reer Wardhiigleya, nin odaya oo reer Wardhiigleya, nin nabadoona oo reer Wardhiigleya. Allah u naxariisto. Caawa ama salaadii casir aa iraade magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dilay walaalkiis ee degmada Warta Nabadda, isla walaalkiis la dhashay. Marka warbixin ayaan kaga haya hadduu ilaa yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyneyaasha Laftagareen, Waare iyo Qoorqoor, warbixin ayaan kaga haya hadduu ilaah yidhaahdo. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo oo aan qadka taleefonka kula hadlay guddoomiyaha dhalinyarada ee magaalada Baydhabo, warbixin ayaan kaga haya hadduu ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxay dadku isweydiinayaan ama shacabka magaalada Muqdisho isweydiinayaan, taliyayaasha booliiska Soomaaliyeed miyaysan taliska booliiska ka warhayn? Waxaa la sheegay in mas-uuliyiin booliisa ay dhulboob wadaan, dad masaakiin ay boosaska dhaceen. Guddoomiyayaasha degmooyinka laftigooda waxaa la sheegay degmooyinka inay dad u boobayaan, dhulkii danta guudna ay gateen. Saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir oo dhalinyarada magaalada Muqdisho lagu xiro, lacagna lagu weydiisto, waxaa ilaa hadda ku xiran oo berito si toosa u daawan doontiin hooyadii dhashay Cabdikaafi oo degmada Wadajir laga afduubtay within bil, wuxuuna ku xiran yahay hadda saldhigga degmada Xamarweyne. Markii aan baahinay waxaa suurtooday in saldhiggii degmada Xamarweyne laga saaray, haddana ay garteen inay ku soo celiyaan. Waxaa la sheegay inuu hadda ku xiran yahay saldhigga degmada Xamarweyne isagii dhalinyaro kale oo cadaalad darro ku xiran, dowladduna aysan ka warhayn. Maxkamadda gobolka Banaadir oo hooyadaasi ay tagtay waxay kala soo kulantay in markii la wacay sargaalkii uu yimid, su-aasha uu weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda ama dadkii maamada soo dhoweeyey waxay ahayd: "Wiilkan maxaad ku xirtay? Ninkan waxaa lagu soo eedeeyey al-shabaabnimo." Waxaa la yidhi haddii al-shabaabnimo lagu soo eedeeyey, 24 saac gudahooda inaad gudbiso oo hayadaha ammaanka u gudbiso miyaysan ahayn? Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Ninkaasi hooyadiis ayaa nool, aabihiis waa dhintay. Aabihiis wuxuu ahaa nin oday oo dowladda ka tirsanaan jiray, hooyadiisna waxay u shaqeydaa dowladda, isagana wiil dhalinyaro ayuu ahaa. Marka warbixin dhammaystiran hooyadiisaa beri inay sii doonto, laakiin aniga waxaan rabaa inaan bulshada u caddeeyo in wiilkaas dhalinyarada markii guddoomiyaha maxkamadda uu taliyihii wacay, waxaa lagu yidhi wiilkan inuu 24 saac inuu xirnaaday ahayd oo maxkamadda keento, waa nadakiisa iyo dembi kale. Waxaa laga rabaa inaa wiilkan maxkamadda keentid berito. Waayaha la yidhi. Maamadii hooyadii iyadoo Madiino degan ayay bajaaj u raacday xagga oo $5 saas uga baxday. Weli shalay way weysay, maantana way weysay. Marka berito ayaan sugayna hadduu ilaah yidhahdo waxay xalinta kala sukulan. Dadka magaalada Muqdisho waxay ka cabanayaan saldhigyada magaalada Muqdisho, waxay ka cabanayaan guddoomiyayaasha degmooyinka, intaba dowladdu war kama hayso. Warbixintaasi oo dhammaystiranna muuqaal hooyooyin cabaadaya dhul laga boobay oo la iisoo dirana intaa idinka tusaya, laakiin diyaaraddeena Baydhabaan geenina hadduu ilah yidhahdo. Baydhabo waxaa galabta gaaray gelinkii dambe madaxweynaha koonfur, madaxweynaha Hirshabeelle Waare. Waxaana halkaas ku soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuuna sheegay in imaanshaha madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee ah Galmudug iyo Hirshabeelle ay Koonfur Galbeed imaanayaan inay tahay wadatashi ay ka tashan doonaan.
Shirkii magaalada Dhuusamareeb iyo imaantiga magaalada Muqdisho, isla markii Baydhabo ay iskugu tageen ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo saaray isla saaki waraaqada casuumaada oo maalinta Khamiista lagu ballamiyey in maamul goboleedyadoo dhan inta ka maqan dalka ay yimaadaan si halkaasi shir uga furmo. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Galmudug uu saacadaha soo socda ama beri subax alasaydi oo halkaasi gaaro. Marka soo dhaweeda, fiidooga noo sheergaraya meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Daawud, waa mahadsan tahay. Muxuu yidhi? Iga raalli ahaada, qofkaasaan meesha ka saarayay adaaba ama naag waxay rabtaa ahaatee. Qaali Cabdullaahi dulliyad waaye. Calaykum assalaam waraxmatullahi. Dadka caytamaya anigaa shaqo ka qabsanaya. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka dowladda Kenya waad aragteen cabaadka ka baxaya madaxweyne ku-xigeenkii Kenya William Ruto meel yidhaahdaa waa cabaaday oo wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Kenya cunaqabateyn iyo weerar ay ku hayso. Waxay kaloo sheegeen in inta dalkan uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogo, inta uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogo, in dalkan aysan waxba heli doonin, dhaqaalahoodana oo sii dhici doono. Marka waxay sheegeen in madaxweynaha, wararka magaalada Nairobi aan helay sheegeen in ay sheegeen in dowladdan 5 bilood iyo ka yar ay u dhiman tahay. Waxayna sheegeen in intaas ay dulqaad doonaan, inay juhd ku bixin doonaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu halkaas ka tago. Marka soo dhawaada, fiidogana noo sheergaree. Marka dowladda Kenya waxay aragtay Soomaaliya inay awood yeelatay. Waxay yeelatay Soomaaliya in madaxweyne leader u soo baxay. Soomaaliya ninkii keeni lahaa, isku keeni lahaa kuwa kala maqan, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa qurbaha jooga oo soo noqonaya dalkooda dhisanaya, ninkii isku keeni lahaa ayay heshay Soomaaliya. Kenya marka taasoo ay waxay cadaadiska u saarayso inay siyaasiyiinta lacag ku bixiso, in madaxweyne iyoka ay rabaan ay keensadaan si baddii loo siiyo, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ku yeeshaan. Waxaa loo adkeynaya dowladdaanu madaxweyne Farmaajo u raadinayana in xildhibaanada la adkeeyo oo xildhibaan aqoon leh oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya u yimaado, rabitaanka shacabkiisana ugu shaqaynaya. Kuwa hoteelada magaalada Muqdisho shiishooyinku cabaya iyo kuwa dhoocilaha magaalada Muqdisho ku tumanaya iyo waxaas ayaa laga hortegaya. Marka dowladdu waxay raadinaysaa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego qof walba, dowladda Kenya cadaadis ayaa saaran. Shuruudihii loo diray kama soo guuleysan, sababtoo ah Kenya Soomaaliya ciribtir ayay nagu haysay. Lacagta inaga qaadato ayay madaxdeena dib u siin jirtay oo mas-uuliyiinteena ay siin jireen. Dowladduna waxay tiri wax dollar la yidhahdo ma jiro. Farmaajo wuxuu yidhi wax dollar la yidhahdo oo Kenya loo qaaday ma jiro. Qaadkaa la keenaya, waa la qiimeynaa, qaadka waa la qiimeynaa, intaasoo kunoo dollar raashin iyo waxaa badanaa laydinku siinaya, cambuulooyin iyo galley iyo cambuulo iyo galley iyaa laydinku siinaya. Wax dollar oo intii la qaado Kenya la geenayo ma jirto. Iyadii marka waxay yidhahdeen macquul maaha. Shuruudaha ku jirta in ay faragelinta ka daayaan siyaasadeed, faragelinta Soomaaliya ku hayaan, in ciidamadeeda ay kala baxaan, in Wajeer dhibitaanka dadka lagu ay ka dhaafaan, in qaadka ay dalkeena keenayaan ay ku beddeshaan raashin. Afartaas qodob ayay Kenya meelay u raacda wey. Waxay yidhahdeen faragelinta iyo ciidamada inaan kala baxno waa gaarina, laakiin inaan intaan qaadkeeno raashin la noqon macquul ma. Ilaa shuruudihii afarta waxay la maqan yihin 2 bilood ay la maqan yihin. Si walbay fiiriyeen, waxay yidhahdeen qaadkan waxaa ku baxaysa billions dollar. Macquul maa billions dollar inaan raashin kusoo qaadano? Aan faa'iidana anag, maxaan faa'iidana? Kenya iyadaa nagu nooleed, kuma noolin anag. Kenya anaa qashin inoo soo daldalaysa iyo caleemo oo xataa kuwa lagu dhex daro oo caadi, geed caadiga lagu daro, geedkan meeshaan ka baxaya laskaga soo dhex dari jiray. Qaad waa lagu leeyahay ninkan markuu marqaamo waa iska cunaa, 20 xabaa loo dhex gelin lahaa, waa iska cunaa reesaadi balaayi inka cunta waxay cunayaan xataa ma yaqaanaan, sidii xoolaha ariga iyo cooska iska cunaya. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, adeer Kenya madaxweyne Farmaajo waad aragtay dadka isku yimid iskuma imaan lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama tusi karo Sheekh Shariif, aniga weydi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh lama tusi karo wallaahi. Labadoodu ka carraa Farmaajo iskaba dhaaf, labadoodu ka carraa. Haddana every day waa isla fadhiyaan, every day. Jaceyl maaha, naceyb Farmaajo way is ogyihiin, naceyb Farmaajo u qabaan iskula fadhiyaan. Marka kulligood marka aa fiirso oo sawiradooda marka lasoo aruuriyo, Cosoble ku jira oo madaxweynihii hore laga qaaday. Waa qoslaya kii xilka laga qaadaba. Aniga haddii xilka laga qaado koox kale ay sugiya, koox kale ay gadanayaba. Aniga nabadii nolol hadda haddaan ku jiro oo mucaarad aanahay, horaa layga wacaya, ima waa leeyahay xafladahooda iyo shirarkoodii waa tegaya. Tani waxaa maqli jiray ciyaaryahan laacib oo intii koox kale uu ka tago, sida hadda Messi oo kale, waa laysku haystaa lacago dhib lahayn, sida Paris Germany, Man City, Inter Milan ayaa isku haysta, isagoo naadigiiska tegay. Waa ciyaaryahan markaas naadigiina waa u baahan yihin, dowladda ninay u baahan tahay ma iska dirteen, ninay ka maarantay iska dirtay. Ninkii waa wadanaayeen free transfer, mataqana waxa la yidhaha free transfer ku qaadanayaan. Waxaa arkay laba beri kabacdi isagoo shirkii Sheekh Shariifi fadhiyo, war ninkan kii maahayn miya? Nin walba halkaas iska xaadirinaya. Waxa hadda meeshaas joogay oo shaashadda ay qabato Cosoble, madaxweynihii Hirshabeelle, maxaa la yidhahdaa, Shambalooshe, kii warfaafinta laga qaadayay, mid isagana madaxtooyada ka tegey. War kulli oo dhan xagga iskagu shubeen. Reesaadi nin walba wuxuu yidhi Farmaajo meesha lagu gurayo aan tago. Reesaadi marka kulligood uma tegin inay isku yimaadaan yidhaahdaan war inteenaan ummadaan haddaan heshiino oo madaxweyne Farmaajo xataa noo yimaada, intaan heshiino dalkeennii magacii hore iyo sharaf maa iyo ka dhexdooda isribin. Waa kaas hadda saddex madaxweyne xaggaasi aadin, labadan madaxweyne ma rabaan, iyo kiyaa israbin. Shantooda haddii laysku geeyo oo la yidhahdo shantiina Farmaajo banaanku ka yahay, doorashada aad soo saartiin oo Farmaajo qaadanaya, waa ma heshiinayaan, ma heshiinayan. Waa wax la ogyahay. Ma jiro inuu nin walba yidhahdo ey aniga may, aniga danta u tanaasulay, waxa aan rabay intaa iska dhigay. Dadkan waa dhimanayaan, baahi, abaar, Al-Shabaab. Mararkay si fiican dhegeyso, waa aniga waa u tanaasulay, haba yaraatee ma jirto. Videoga share garee please. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin please. Videoga share garee waxaan ka codsanayaa idinkoo mahadsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof ay qoraal iisoo diraa laada. Marka waxaan codsanayaa marka inuu qof walba ogaado waxay u heshiiyeen ama ay isku rabaan ama ay iskugu yimaadeen waa naceeb madaxweyne Farmaajo la yihahdo. Nin walboo dowladda ku jira, Cabdinuur soo agaasimihii madaxtooyada maaha, haddii maanta xilka laga qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku arkay xagga ma laga yaaba inuu iska tago. Laakiin ninkii yaa ka raayay? Khayraa ka raayay, Khayraa ka raayay. Khayra mayna imaanayo. Khayra waxaa la yidhi shirkii Hawiye raalli hadiyo Hawiye Hawiyihiina ma aqaan. Anigoo ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed soo maray, madaxweyne Farmaajo waa isfaham weyne. Maya, aniga sir iyo meelo rag iska joogaan oo tuugaan oo aniga marka hore la dagaalsan inaan la kulmo ma dhici karto. Waa yaha la yidhi raalli howe imo. Waa la yidhi shirkii lagu soo dhaweynayay. Videoga share garee horta. Dadku waxay leeyihin guddoomiye sug, qoraalka nala soo qoray, videoga la share garee. Waa mahadsantahay walaashay Xamsa iyo Xasan, labadan waa idinkaga mahad celinayaa. Waa mahadsantahay, thank you. Dadku waxay leeyihin videoga inta la share gareynayo suga. Marka ininkayn ku xiran tahay videoga inaad share garaysiin si aan barnaamijka u galna hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaal nala soo dirayna waa in la wadaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ay dad Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed nala wadaageen dadka lagu hayo dhaca. Aan hal mar idin tuso.
Ilmihii aan kasoo kacdana waa baliiska xiraa la leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa in baliis inuu na dhacayo horta ogaada. Waxaan idinka codsanayaa in dadkaas na dhacaayo oo masaakiintaas dhacaayo oo guryihii jajabsaday oo derbi ku wareegsanaya in nala ka qabto muslim haddii dawla jirto.
Intiina aan ogeyn wejiga dhabta ah ee Master Xundubey, aan dab idinkugu celiyo dhacdadan.
Waxaan rabaa inaan runta sheego, ciddaan dhacasa iyo annaga muuqaalka dadka samaystay iyo sargaalka ciidanka booliiska oo la leeyahay waa isaga. Anugu Ma caddayn karo, hooyadaasna meelay soo xiriirin, laakiin dhulka waa la boobaya, cidda boobaysa lama oga. Dadka hadda muuqaalkan soo diray, taliya Xundubey nin la yidhaahdo qaybta galbeed ee booliiska Soomaaliyeed ayuu ninkan hadlaya. Waa nin la yidhahdo Munasar oo wariyaasha magaalada Muqdisho ka mid a, waa ninka tabinaya. Marka anigu ma dhihi karo waa Xundubey, sababtoo ah ma hayo. Anigu waxaan jecelahay qofka markaan rabo inaan muuqaal ka hadlo. Hadda hooyadaasoo kale wiilkaaga yaa kaa xiraan, waxay tiri taliyaha saldhigga degmada Waa Beri, afkeeda iyada ku sheegaysa. Marka annaga waxaan leenahay taliyaha saldhigga degmada Waa Beri, booliiska Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, ma la og tahay saldhigga degmada Xamarweyne in dhalinyaro badan lagu xiro oo magaalada Muqdisho laga soo afduubto oo saldhigyada magaalada Muqdisho ay soo afduubtaan saraakiishooda? Ma la og yahay? Annaga xogtaan helen waxay sheegayaan Xamarweyne inay noqotay bahalgalayn dadka lagu afduubto, dadka lagu haysto oo aan sharci la horgeyn. Al-Shabaab iyo taliska Xamarweyne waa isku mid. Anaa inii caddaynaya, maxaa yeelay taas xaqa un le inaan ka hadlo, waana caddaynaya. Saldhigga degmada Xamarweyne waxaan leeyahay dowladdu waa inay wax ka qabato, waa inay dowladdu wax ka qabato, sababtoo ah wiil dhallinyaraa oo Kaaraan laga soo afduubtay ayaa ku xirnaanaya 3 wiil ku dhowaad. Xaggee ka dhacday? No way. Dalka dowladuu leeyahay. Dalka waagii la afduuban jiray dadka maaha, dadku qoryihii waa dhiibeen, dowladday isku dhiibeen. Ma ahan marka dalkii in Xamarweyne uu noqdo meel dhalinyarada lagu afduubto oo ay iskaga xirnaadaan bilooyin, ma ah. Marka waxaan leeyahay taliska booliiska Soomaaliyeed, muuqaalkaana waa baahinaya oo dadkaan tusaya, Facebookeygana waa soo dhigayaa. Ninka tabiyey iyo dadka guryaha laga haysta iyo kaa sheegaya cidda dhacays. Maamada waxay sheegtay waa booliis, booliisku yahay magaciisa iyada ma sheegin, laakiin qofka muuqaalka duubaya ayaa sheegaya inuu yahay taliya Xundubey. Marka aniga ma dhihi karo taliya Xundubey waa, sababtoo ah maamada markaan heli lahaa haddaan dhihi lahaa maama gurigaa kaa dhacay, hadday tiraa taliya hebel, iyadaa afkeeda ku sheegaysa, annaguna dowladda ugu gudbinayna. Hadhowda aniga eed kuma yeelanaya oo hadhow sargaalkaasi ma soo wici karo oo ima dhihi karo guddoomiye maxaa weerarka igu hayso, anigu shaqo kuma li. Hadda ka horna way dhacday in sidaasoo kale xog beena intiina la siiyey aan gudbinay oo hadhowda ninkii sargaalka ay soo wuxuu yidhi aniga maahi, xataa ciddii lambarkeedan ku siina oo isaga laftigiisa noo raadiyey islaantii oo islaanta aan helnay tiri taliya Cali Jimcaale nin la yidhahdo war yeey, war waxaan yaa keenay. Marka dadku qish beenay ku siinayaan, laakiin dhulka waa la boobayaa, waa la dhacayaa, booliisaa dhacaya, laakiin cidda dhacasa dowladda laga rabo. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalkaasna ininkaa inii baahin doona hadduu ilaa yidhahdo. Marka Facebookana waa soo dhigi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dalkan ummadda Soomaaliyeed maanta miday ogaata. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa u muuqda niman qarandumisa iyo madaxweyne daacada oo halkaas joogo dalka iyo dalka raba inuu samato bixiyo. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Saasay tahayna idaacadaha iyo meesha fadhiisanayaan qabiil wax la yidhahday wataan, shaati ku wataan, wax Hawiye la yidhaahdo ayay wataan. Hawiye hadduu aqli iyo aqoon leeyahay maanta dalka u nixlaa. Bal nimankaasaan ka hadlayaa warkooda, shacabka Hawiye kama hadlaya ani, aqoon-yahanada, ganacsatada, ineergaratada, haweenka Hawiye o dhan kama hadlaya ani. Anigu waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta meeshaas fadhiya. Maanta waxay dhihi lahaayeen cidda dhiban yaa waay. Horta qofka dhiban yaa waay? Garowe maaha, Galmudug maaha, Baydhabo maaha, Kismaayo maaha. Meesha dhiban yaa waay? Waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna yaa waay? Dadka ugu badan majoritiga Hawiye waay. Waaye Hawiye hadday yihiin unaxa u tanaasula. Madaxweyne Farmaajo waxaan hubaa inuu intuu isgarto fadhiga ka kici lahaa oo dhihi lahaa waxa qaldan booliiskan la sheegayo, saldhigyada dadka ku xirxiran yihiin, dhulka la boobayo, guddoomiyaashan saldhigyada madaxtooyada. Caawa waxaan ka maqlay in niman dowladda taageersan oo xildhibaano ah, warkayga si fiican u dhegeyso, anigu nabadii nolol aan ahay, laakiin runaa laygu imaana. Nabadii nolol ninkii lu goynayay anigu waan ka soo horjeeda, laakiin ninkii nabadii nolol magac u keenayay waan rabaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaano dowladda taageersan oo nabadii nolol ah ayaa guddoomiyayaal degmooyin raba in loo magacaabo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanadaas waxay rabaan dad iyada u shaksiyaada, gabdho iyo wiilalay wataan inay meesha geystaan si ay dhaqaalo ugu helaan berito doorashada soo socota. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkaan marka xildhibaan dowladda taageersan oo Farmaajo taageersan waaye. Ninkaan uu meesha keenay nin nabadii nolol maaha, waa ninuu isaga geysto lacag uga rabo. Annaka magaaladii Muqdisho iyo taageeradii nabadii nolol muxuu kusoo kordhinaya? Waxba kusoo kordhin maa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxba kusoo kordhin maa, waa la goynaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Dowladdan sideedaba waxa waaye tii ugu fiicineed dalka soo marta waay, tii ugu xumeed oo dadkeeda ay lugooyaan waa iyada. Taliyaha booliiska Cumar Finish, saraakiisha saldhigyada, kulli waxay ku mashquulsiin guri la boobo, guri la dhaco, wiil la xirto, saldhigyo lacag lagu qaato, guddoomiyaal dhiiqa iska dhex fadhiya, degmooyinkii oo dhiiqo hor yaallaan intiiba. Markay si fiican dhegeyso. Intaasoo dhan markii la raadiyey oo aan baarnay oo aan isku aadaadinay, qof walba wuxuu ku leeyahay waa wax loogu talagalay in dowladdan lagu lugooyo, wax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu lugooynayo, wax madaxweyne Farmaajo kalsoonida shacabka loo tusayo. Meeshaan maanta waxaa lagu dagaalamaya waa shacab. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, 4 sano oo hadda oo dambe xataa nothing hadda imaanay, hadday imaanay. Aniga weydi, waxa loo ordayo waa kalsooni shacab, waxa la raadinaya waa kalsooni shacab, waxa uu qof walba uu ku hamayo oo anigaan laftigeyga la hadlayo waa kalsooni shacab. Waa hee kalsooni shacab. Shacabkiyaa la rabaa. Marka qof walba wuxuu leeyahay, ama maanta dowladda ka soo horjeedo siyaasi wuxuu leeyahay shacbiyad aadi mayno, maxaa yeelay madaxweynaha dadkan waa u jalbaysan yihiin. Ismaaciil oo kale kamida wuxuu ku taageeraya lama yaqaano, lacag lama siiyo, xil kama hayo dowladda, xafiiska madaxtooyada ma tegi karo. Marka dadkan madaxweyne Farmaajo waa u jalbaysan yihiin, hana gelina doorasho noocaas, hana gelini, aada doorasho dadban. Doorasho dadban waxaa waaye nin walba xildhibaanku gadanaa. Micnaheeda faham, xildhibaanka ayaa leeyahay xildhibaan codka isii, codka isii, letabes qaado, soco. Waxa doorasho dadban loogu orday waa sidaas. Haddii marka xildhibaanadii dowladda la gato, 200 oo xildhibaana haddii la gato, lacagtana ay bixinayso Kenya, Imaaraad iyo Sacuudi Carabi, hadhowdii markii madaxweyne Farmaajo meesha laga saarana dowladda dalka la wareegaysa Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya ay yihiin, baddii shirkado kale gacanta loo gelinayo. Markay dhegeyso qorshaha socda waxaa waaye Kenya inay lacag ku bixiso waa ku khasban tahay, lacagta looyarada inay siiso musharaxiinta waa ku khasban tahay, maxaa yeelay baddiina waa u badbaadaysaa, madaxweyne ay rabaanna waa keensanayaan. Wax loogu orday shacabku, laakiin qofka u roon ayay dooranayaan, qofka ay arkaan ayay dooranayaan, qofka ay isdhihi karaan qofkaana in kugu dhow faa'iido ayay dooranayaan. Marka waxaan rabaa inaan u caddeeyo qof walba, waa mahadsan tahay. Marka qof walba waxaan u caddaynayaa oo i daawanaya maqalkayga muuqaalkayga soo gaaro, waxaan ii caddaynayaa igraalaada muuqaalka igu soo noqo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan Baydhabo aadno, anaa Baydhabo noo muhiimsan. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Marka shirka Baydhabo muxuu yidhi? Waa mahadsan tahay, thank you. Marka qof walbana komedigiisa waa akrin doonaa hadduu Ilaahay. Marka shirka magaalada Baydhabo horta waa shir ay saddexdooda go'aan kusoo qaadan doonaan. Go'aan labadaa nin ka soo horjeeda horta Lafta Gareen iyo Waare iyo Qoorqoor soo qaadan. Horta Qoorqoor berituu tegayaa, beri subax ayuu tegayaa ama beri duhuradii, anigu ma hayo, xafiiskiis kama shaqeeyo, laakiin galabta muusan imaan maadaama uu ka yimid Jabuuti. Waxa waaye biisi waaye, dagaal beeleedna waa socdaa, dadkii deegaankana maxaa la dhahay Bacaad Weynena Al-Shabaab ay la dagaalamayaan, oo caawa 14 tignika ah oo Al-Shabaab ayaa gudubtay deegaan Al-Shabaab ay degan yihiin oo Xarardheere maalaha, muxuu magaciisa, meeshaanay degan yihiin Al-Shabaabka ee gobolka ee Galmudug, muxuu ah Xarardheere Soomaaliya, Xarardheere ayay ka tageen, waxay u socdaan Bacad Weyne, meesha ay dadku deegaanka ee la dagaalamaya. Wax la dagaalamaya waa dadkii deegaanka qurga qaatay, maamulka Galmudugna ma gaarin. Marka waa lagu waa arrintaasi waa lagu dacayday oo waxaa la yidhi waad ciidanka usoo diri weyseen. Marka dadku deegaanka waxay gorteen inay iska caabiyaan, aysan deegaanka uga soo bixin. Hadday deegaanka ka baxaan deegaankoodii waay, cidna kuma xumayn karaan. Marka waxaa lai sheegay inuu u tegey si dadkaasi gurmad loo siin lahaa. Marka waxaa lai sheegay inuu berita bixi doono. Wal warkeyga si fiican u dhegeyso, inuu berit bixi doono madaxweyne Qoorqoor. Marka madaxweyne Qoorqoor marka ay halkaas tagaan shir saddex geesooda oo shirkii looga hadli doono Samareeb 3 x uu Samareeb ayay horta ka wada hadli doonaan. Madaxweyne Lafta Gareen oo hadlay wuxuu sheegay in wadatash ay iskugu yimaadeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu si Khamiista ayuu balamiyey inay iskugu yimaadaan dhammaan shir wadatashiya.
magaalada Muqdisho. Marka saddexdaa nin waxay ku adkeysanayaan, ceebna la ah, in go'aankii ay soo qaateen saddexdooda in Axmedoobe iyo Deni ay baabi'iyaan. Kaaga sii darani Qoorqoor waxaa uga sii daran caasimadii Galmudug ee go'aanka gaartay ee heshiiskii la seexay in la yidhahdo waa la baabi'iyey. Qoorqoor weli tiisa waa dhimanta. Ee hadda waxa waa labadaa nin iyo isaga waxay kulmayaan waxa waaye sidii ay uga yeeli lahaayeen shirkan magaalada Muqdisho loogu yeeray. Madaxweyne Farmaajo, aniga wararka aan helayo waxay sheegayaan, xogta aan helayo, inay u imaanayaan ay si heshiiskii loo dhammaystiri lahaa. Haddii wax shirkaasi Dhuusamareeb ka baxsan meesha la keeno, inay shirka ka tegi doonaan, iskagana bixi doonaan. Marka waa arrin kale oo aad iyo aad u ah. Labadaa ninna ma rabaan shirkii Dhuusamareeb, ma rabaan. Nimankan waxa Wiye ka yimaada, runta markaa inii sheego, ma rabaan. Reality aniga Allah igu jecel, qabiil ma taageera, laakiin labadaa nin aqaana. Labadaa nin waxay rabaan Hawiye inay isticmaalaan oo remote ku wadaan, marnay u qoslaan, marna ay god ku ridaan ayay rabaan. Mana rabaan Dhuusamareeb inay qaataan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa, mar walba waa sheega, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inay Axmedoobe iyo Dani yidhaahdaan Dhuusamareeb, Samareeb shirki ka soo baxay ma rabno. Ilahan ka baryaa Ilaahay. Dadkaa markaas waxay arki doonaan in dadka Hawiye ay yihiin dad meel walba loo wadi karo iyo in waxay sameeyeen laga tegi karo. Markaasay dadka horta kale ogaanayaane. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay mar walba waa sheega, in Axmedoobe iyo Dani ay yidhahdaan markii Muqdisho la iskugu yimaado shirkii Dhuusamareeb dhan qashinka lagu rido. Taasaa Ilahay ka barya. Markaas hor dad badan waagu baryi lahayn. Hadday sanad ama 2 sano la beri waayo Galmudug ay dhalaan oo waxaan kuu sheegay, beenlow iga soo qor, beenlow dheh, beenlow isoo dheh, beenlow. In markii lagu kala tago ay saddexdaa nin iska aadaan, Qoorqoor uu shaqadiisa iska wadan doono, 2 sano kabacdi layskugu soo noqon doono. Ilan dadku isma yaqaanaan moogta. Dadku hadda waxay fiirsanayaan waxaan yarkaayoo socda iyo waxaan aniga dadka Hawiye anaa ka dhashay. Dadka Hawiye been waa loo sheegi karaa, markii laga shirayana waa loo qosqosli karaa, markay shirka yimaadaan waa loo dhoola caddeeyaa. Laakiin waxay sameeyeen haddaad tiraahid ma rabo, waaba jecel yihiin qofkaasi u jecel yihiin in la yidhahdo shirkii Dhuusamareeb maba jiraba, waxa kasoo qaad ma leh, xoolihii, waktigii, absolute qashin lagu daadiyo. Aniga waan jeclaan lahaa oo Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay in Axmedoobe iyo Dani oo Ilaahay ku qasbo inay gartaan, inay yidhahdaan shirka Dhuusamareeb ma rabnee, heshiis cusub aan seexano, heshiis cusub aan seexano. Oo dhow madaxweynaha uu yidhahdo maya, heshiis lama seexanaye, heshiiskaan ma rabtiin, maya, lagu kala tago. Iyakaa ku sujuudi doona, iyakaa baryi doona, iyakaa Soomaalinimo soo raadin doona, Soomaalinimo iyakaa soo raadin doona. Dadku isma yaqaanaan wallahi, dadku isma yaqaan. Dadkaana ujeediyo iska degan waa dad rafaaday, waa dad dowladnimo ka daashay, waa dad isku say isku dilayeen daalay, waa dad maanta dowladnimada waxay ka jecel yihiin male, maanta dowladnimada waxay ka jecel yihiin male. Haddii marka leefaan ku jira, adigoo mahadsan, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iisug, qofkan komedigiisa akhriya. Maya Ibraahim, saas maaha. Ibraahim maba i fahminba, dadku ima fahmin. Nimankaana dan Hawiyahaya maaha waxaan ka hadlaya, dadku qaar ima fahminba waxaan ka hadlaya. Fahan adig, aniga Hawiye nimankaan uma hadlaan, dantooday u socdaan. Dhuusamareeb, Baydhabo iyakaa dantooda u aaday. Dan Hawiye meeshan wax dan Hawiye, dan Daarood iyo dan Majeerteen wax ka hadla meeshaan ma jirto. Waxaan ka hadlaya fahan. Markii layskugu yimaado la yidhaha dan Hawiyaha laga hadlo oo guddoomiye ay doorteen Hawiye la keeno oo ugaaskii Majeerteen, maalkii boqorkii Majeerteen la keeno, ugaaskii Mareexaan la keeno, waxaasoo dhan laysku keeno, waa markaas waxaa la dhihi karaa Hawiye iyo Daarood iyo waa annada dad kale. Waxaan ka hadlayno maa hadda nin walba shaatii wata, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Dani iyo Axmedoobi iyo xulufo, xuluf mataqaana, dowladda ka soo horjeedo shaati qabiilay wataa. Qabiilka waa la isticmaalaaye, ma lagu dhaqmo. Markay qabiilka waa diinta camal. Qofkan wuxuu ku leeyahay muslimlaanahay, waxa uu caynayo iyo dadka inuu isaga noolaado uu rabo waa qofka ku dhahay muslimlaanahay, diintana kuma dhaqmay. Warkayga way fahantaa malaynaa.
Dadka Hawiye ee degan Galmudug iyo deegaanadan kale iyo Shabeellada Dhexe iyo meelahan dadka iska degan iyo gobolka Banaadir haddii la weydiiyo oo la yidhaha dowlad ma rabtiin, haaya kuleeyihin, Farmaajo rabnaa ay kuleeyihin. Waxaan ka hadlana waxaas maa. Siyaasiyiintan hadda yaa dowladda ka soo horjeeda? Nimankan mucaaradka. Laakiin maxay sheegtaan? Shaati Hawiye sheegtaan. Nimankan yaa waay? Laba nin oo Hawiye ay nin kaloo Digil Miriflaw. Markay si fiican dhegeyso, dan waa waxay ka hadlayaan, waa dantooda. Iyo kii aan noqonayaan ku dhahay, warkayga ma fahan miya adi? Iyo kii aan noqonaya ninkaan marka isagoo dantiisii wata ayuu hadhowdiina wuxuu ku leeyahay anuu nin Hawiyaana no, Galmudugna anaa iskale, nin Hawiyaan ahay, nuu kala wadi. Markay si fiican dhegeyso, Lafta Gareenna Waarana sidoo kale, Lafta Gareenna sidoo kale. Markay fiirso, Lafta Gareen Digil Miriflu noqonaa. Hadda waxa waaye madaxweyne maamul goboleed, siyaasaddii iyo dowladdii arrimaheedii ka hadlaya, laakiin hadhow gadaalu wuxuu la gelayaa shaatigii qabiilka. May fahamta horta waxaan ka hadlaya? Dad badanaa waxay u baahan yihiin in wax loo fasiro, dad badanaa waxay u baahan yihiin inay fahmaan. Qoorqoor maanta waa nin madaxweyne Galmudug wa. Dadka Galmudug iyo dantoodii ma wado, dantiisii iyo suu arko iyo suu berita wax heli lahaa ayuu u socdaa. Laakiin markii la isfahmi waayo, shaati qabiil dabada la gelaya, wuxuu leeyahay antashan wey, inta imaada, inta isku imaada, yaa wiyaaye, yaa wiyaay ayaa leey. Oo kuwaas hadda cid walba oo Hawiyaa oo dowladda mucaarada, cid walba oo dowladda ka soo goostoo Daarooda, maxuu ahaa magaciisii, Frimbi iyo Hiblaa Kastuume iyo muxuu ahaa kii oo maxaan lahay xildhibaankii Galmudug Jubbaland ka imaameen Fartaag iyo waxaasoo dhan Xasan Sheekh ay la socdaan. Waa xuluf. Laakiin hadhowdii qabiilu wacana, odayaal iyo isaga ku fakaru raadsana, shaati qabiilu gashana. Mar waa xulufaysi, marna waa qabiil. Qoorqoor danta uu wato waa dan iyo isagii saaxiibadiisay wataan. Dan Galmudugna maaha, Galmudugna ma weydiin dadkeeda, gobolka Banaadir dadka degana ma weydiin. Danta uu rabo markii nimankaani isku dhacaan, wuxuu hadhow dabada la gelaya. Way fahantaa umalaynaya, Galmudugu dabada la gelaya. Hawiyaan nahay, go'aanna waa leenahay, waana tasheena ku leeyahay, waa isku dhamaatay. Cid walba oo mucaarad oo Hawiyaa dabaday gelay, xaggay gelay, xaggay uga shubo. Hadhowdii madaxweyne Waare sidoo kale xagguu gela. Hadhowdii dowladdaa ku geysay iyo dowladdaa dhiig kugu daadisay iyo dowladdaa kursiga ku geysay iyo waa la iskala tegey. Waa dhammaatay wixii, waqtigu waa dhammaaday. Isagaa hadda 2 sano hadda ayaa loogu daray, sanad iyo bara hadda u dhiman. Sanadka barka intaan dowladdan la raadinayo waay. Weligiisuu soo noqon hadduu rabo, xildhibaanu noqona, waan iskaga tegaa meesha. Yaa dhihi kara dhiigaa lagu daadiyey iyo xoogaa kursiga lagu geeyey iyo waa dhamaatay sheekadaas. Sheekadaas waa dhamaatay adeer. Marka dadku waa inay siyaasadda fahmaan. Siyaasaddu hadda waa xulufaysi. Saddexdaasina waa xulufo, labadaa ninna waa xulufo, shaati Daarooday wataan iyakoo laba nina shaati Daarooday wataan. Axmedoobe muxuu yidhi? Ma dhegeysta? Wuxuu yidhi inaan naloo arag saddex nin oo Daarood oo go'aan soo saaray, inaan naloo arag shaati uusan lahayn oo madaxweyne Farmaajo gelin. Markiis madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, labadooda laba qabiila oo laba tuuga oo shaatiyo qabiil la wata ayuu wuxuu yidhi saddexdeennii si aan naloo dhihin saddex Daarooda ayaa intay isku tagtay ayay go'aan soo saartay. Madaxweynihii xataa Soomaaliyeed shaati qabiil u geli. Marka waxa fahm, iyadoo mucaarad la yahay ayaa hadhowdiina shaatigii qabiilka meel yaalla la gashanaya. Laba shaati waay. Finaadaan aniga hadda wato dan aan u wataa, hadhowdii markii wax soo juhumaan ama culays aan dareemo, dadkaygaan raadsanaa, yaa hebrey, yaa reebilaan leh. Marka qof walba sidaas soo ogaado, raggan waa xulufays. Saddexdaa nin hadda wax isku raadiyeen xuluf, saddexdooda bisaa kulmay. Lama dhihin odayaasha Habargidir ka soo qaad iyo odayaasha Xawaadle iyo Abgaal Garow ka soo qaad, Jowhar iyo maxaan lahay Galmudug lama dhihin. Isagoo cilaa Waara keligiiso cilaa iyo Qorqoor isagoo cilaa beri tegi, laakiin shaatiya Hawiyin, shaatiya Hawiyin. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Deni iyo Axmedoobe, waxaan leeyahay dan waxaynu kugu jirtaa inaad heshiiska Dhuusamareeb ama Samareeb 3 aad siixdiin. Haddaad diidiin, baashii gadaalay dabada la gelaysaa. Saddexdaa nina waa noqonayaan Digil Mirifle, Xawaadle, Habargidir. Hada wasalaam. 2 sano ka bacdi anaga danaa noogu jirta. Dadka Soomaaliyeed midaan rabaa inaan u sheego, ama taageerayaasha dowladda, danaa noogu jirta in la heshiin waayo, danaa noogu jirta. Sababta waqtiga waa noo dheeraanaya, Al-Shabaab inta lala dagaalamaya waa noo dheeraanaya. Waxaa sii dhiman ra-iisul wasaarihii.
Shirkaan hadda Khamiista markii la magacaabo, hadda intay daawanayso nin walba meelaha ku qorto taariikhda caawa, meel ku qoro xogta aan ku siinayo. Shirka Khamiista markii la galo, haddii lagu heshiiyo iyo haddaan lagu heshiinba, may, sorry, iga raalaada, meeshaas waa saxa, iga raalaada, because xogta la ii sheegay inaan saxa waay. Shirka Khamiista haddii lagu heshiiyo oo laysku afgarto oo doorashadii Dhuusamareeb 3 la wada siixo, Saturday ama Sunday, ilan waa Jimco, dadku waa nasiino, Sabdi ama Xad sidaa u taqaano, ra-iisul wasaare cusub ayay yeelanaysaa dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarahaas oo shaqayn doona sanad iyo bar, ra-iisul wasaarahaas oo shaqayn doona sanad iyo bar. Haddii marka dowladdii hadda waqtiga uu sii dhammaanayo oo Khamiista wixii ka bilowda haddii la heshiiyo ra-iisul wasaare sanad iyo bara, haddii la heshiin waayo oo la kala tago oo mar labaad madaxweynihi haddana casuumaad kale uu sameeyo, waa sii dheeraanaysaa. Mar walba 8 February haddii la gaaro, waxaa meel yaalla sanad iyo bar ra-iisul wasaarahaas cusub oo dalka oo u bilaabmayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso oo warkaas waa xogta aan helay oo la ii sheegay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, walaalkay macaane, soo dhow. Marka xogtaas aan helay ayaa ii sheegaysa in haddii Khamiista shirka furmaya wuxuu soconayaa Jimco. Ani maalin kale ma sheegi karo, laakiin sidaas ayaa la rajaynayaa. Hadday noqoto in la heshiiyo, ra-iisul wasaare cusub ayaa imaanaya. Xogta aan helay, laakiin cidda uu yahay, meeluu ka imaanaya, midna lama hayo. Dadku qaar waxay leeyihin waa ra-iisul wasaare cusub, dadku waxay leeyihin qaar wasiiradii mid ka tirsanaa, qaar waxay leeyihin nin la yaqaano waaye. Dadku marka sidaas ayay hadal hayaan. Marka haddii la magacaabo, hal sano iyo bar ayay qaadanaysaa ayaa la yidhi. Isaga maalintii la magacaabo, wadatashi, xisaab, wasiiro cusub, baasha way dheer tahay. Sanad iyo bar marka meeluu noo yaalla, sanad iyo bar ra-iisul wasaaraha meeluu noo yaalla. Haddii marka intii la heshiiyo sanad iyo bar waa fududaanaysaa, haddii la heshiin waayo sanad iyo barka waa sii dheeraanaya. Marka mar walba 2021da dowladda way gaaraysaa, dowladdu way gaaraysaa. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa fulinta. Warkeyga si fiican u dhegeyso, fulinta heshiiska. Qof walba sidaas ogaa. Caawa xogtaas helay, madaxtooyadan ka helay, ragaa ii sheegay haddii ra-iisul wasaaraha markii la heshiiyo 2 beri kabacdi lagu dhawaaqo, wuxuu fulinayaa heshiiskii Samareeb 3 iyo wixii kaloo lagu heshiiyey, deegaanada shirarka ka dhacaya, gobollada la tegayo, meel walba waxaa laga rabaa fulin. Qof walba intasaas soo fahma, fulin waa fulin. Ma mahadsan tahay walaalkay, calaykum assalaam. Marka qof walba waxaa rabaa intaas inaan sheego, waa fulin, fulin waa fulin. Mataqaan sanad iyo bar ra-iisul wasaare Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hadda usii sheegay. Hadhowda dadku waxay dhihi doonaan ma ogeyn, ma ogeyn. Hadda iga qaata war, guddoomiyaha warkaas ka qaata, iska dhegaysta, meel ku qorta. Way maqlayaan hadda. Aniga waa runta inaan sheegaa fiican. Niman badan oo mucaarad ku jira oo xafiisyadooda ka shaqeeya saaxiibaday. Marka waxaan rabaa inaan iraado loo sheego sanad iyo bar in ay wadi karaan ra-iisul wasaaraha dowladda lasoo dhisi doono waa sanadii bar. Waraya si fiican dhegeysa, dowladda lasoo dhisi doono waa sanadii bar. Markuu yimaado ra-iisul wasiiro ma diyaarsana. Xogta aan hele waxay sheegayaan in wasiiro cusub oo fuliya. Hadda nimankan intii ugu badnaa way tageen. Wararkaan helayo waxaa kamid a wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirka batroolka miya maaqan adiga. Ilaa ugu yaraan maalin yar ii tirinayay, ilaa ugu yaraan 7 wasiir ma shaqeeyaan, ma yimaadaan xafiiska, buruufkii iska wataan oo dowladda ma shaqeeyaan. Xasan Cali Kheyr la tageen. Marka xukuumad cusub oo dhammaystiran, wasiiradii hore waa laga yaabaa inay qaar kamida ay galaan. Wasiiro badan oo waxqabad fiican la yimidaa jira, laakiin anagu la taliyaal uma nihin, mana u sheegano. Xogta dowladdu ay haysana iyadaa og. Marka waa laga yaabaa wasiiro cusub oo uu ku jiro inay kamid noqdaan. Marka Maxaa la yidhaahdaa, aan rabaa inaan la wadaago sanad iyo bar fulin. Axmedoobena waa sheegay xogtaasaa in la wadaagaya. Axmedoobe iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh shirki elaayeen. Sheekh Shariif yaan dhihin, sorry, Xasan Sheekh iyo Deni. Sheekh Shariif dalka maba joogaa malaynaya, maaqan maba la arag inuu xanuunsan yahay, inuu maqan yahay ma sheegi karo. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Deni iyo Axmedoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir ama maalidooda lahayn albaabada u xiran ayay uga hadleen. Xogta aan helay inay leeyihiin haddii ra-iisul wasaare hala keenay yidhahdeen, maxaa yeelay dowladda haddaan heshiina xataa fulin ma jirto. Waxa la yidhaha fulin, fulin ma hayno. Marka waxay yidhahdeen ra-iisul wasaare ha la magacaabo oo fuliye heshiiska aan gaarno. Marka iyaga laftigooda is weydiiyey goormo ra-iisul wasaarahaas haddii loo magacaabo meeqa beri ayuu wasiiro kusoo dhisi karaa. Marka horta waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan kuga caddeeyo sanad iyo bar dowladdan meelay u taallaa, waana ra-iisul wasaaraha cusub ayaa dalka u baahanba inuu la qabsado, saraakiisha bedelo, amniga dalka oo magaalada Muqdisho ugu horeyso, amniga saraakiisha ciidanka ugu horeyso in la dardargeliyo, howlihii lagu heshiiyey, doorashada qaabkay u dhici lahayd, qaabkii doorashada dalka looga dhigi lahaa, waxaasoo dhan. Marka ra-iisul wasaare wixii shirka maamul goboleeda ka dambeeya ayaan helay in lagu dhawaaqayo waa, laakiin haddii la heshiiyo. Haddii la heshiin waayo maxaa la fulinaya? Wax la fulinaya ma jirto. Waxaan rabaa inaan marka cid walba u sheega aa idhaahdo qof walba in la heshiiyo danaa ugu jirto. Ani waa sheegay, waxaan idhi haddii la heshiiyana alxamdulilah, haddii la heshiin waayana rabbilcaalamiin. Sabab dadku way weydiiyeen, waan uga jawaab saaka. Waxaan idhi haddii la heshiiyana, haddii la heshiin waayana dowladdu dhici mayso oo Farmaajo kursiga laga qaadi maayo, isagaa ku fadhinaya ilaa madaxweyne laga helo, ilaa doorasho la galo. Farmaajo isagoo madaxweynaha wuxuu la tegaa kursigiisa, waa sitaa dhowr ku qaadanaya, wuxuu la tegaa meesha oo xildhibaanada ama meesha shacabku ay ku codaynayaan ayuu tegaya, halkaas kursigiisa dhiganaya. Haddii laga guulaystana kursiguu dhigayaa, waa la soo qaadaya. Haddii uu ku guulaystana isagaa wato, waa soo qaadanaya, meeshiisuu dhiganaya. Waa intaas bis. Inta ka horeysa cid kursigan soo hunguriyeen karta, u imaan karta ama ku fadhiisan karta haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa runtii la isku sheego qabiil iyo qurun la iska daayay beenta. Kursigan madaxweyne Farmaajo markuu tarsiga u tartamayay, Xanshiikh wuxuu kula fadhiyey meeshaan oo doorashada ay ka socotay, waxaa watay Xanshiikha watay oo ku fadhiyey. Saasaa marka markii doorashadii waxay socotay kursiga waa laga qaaday, madaxtooyada loo sigiyey, Farmaajo waa la wada loo geeyey. Kana waa in sidii oo kale, hadduu isaga ku guulaystana waa qaadanaya, haddii laga guulaystana meesha looga dhigaya waa la qaadaya. Marka waxaan rabaa inaan qof walba idhaahdo haddii la heshiiyo waa alxamdulilah, haddii la heshiin waayo rabbilcaalamiin, anagoo dhib nama hayso. Dowladdeena waa noo shaqaynayaan, ciidamadii waa shaqaynayaan, hay'adihii ammaanka waa shaqaynayaan. Inta yartaa ee qaldanna waa la sixi doonaa. Inta yartaa ee qaldan cid walbana way og tahay, madaxweynaha waa og yahay, xataa marwaseyne baa og, adigaan idaawanayaa og, anigaa og. Maalin walba wax naloo soo diraya waa la og yahay. Marwada dalka waa ka warhaysaa, madaxweynaha waa ka warhaya, iyadoo oo qof walba hooshiisa u dheer tahay waa laga warhaya. Anagu biisiana laftigaana biisiana dalaan joognaa, yaa nagu biira, anaa shaqaysana, danaynaan gaarna, hooshana markaan soo dhamaysan kabacdi aan leef imaana. Haddaan ku dhaha hadda leefaan gelaya, intaan fadhiisanaya maanta oran saacadaan sugaa, saacadaan markay dhamaan leefaan soo gelaa, internetka lacagtiisa xaggelee keenaya. Qof walba waa inuu wax isweydiiyo, qof walba wax waa ogyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dulqaad, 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 dulqaad. Meel walba xoogaa waa ka soo ficnaanaya, meel amniga xoogaa waa ka soo ficnaanaya, meel dowladda waa ka soo ficnaanaysa, meelaha kale ee dhiban waa imaanayaan. Caqabado badanaa jira. Leefaan ku jira, adigoo mahadsan.
Alo.
Leefaan ku jiraa, leefa bay.
Ismaaciil, Facebooka.
Ha.
Makasa in live si loo galaa jiro.
Leefkayga Facebookkayga ma haystido?
Haa, waa haystaa, laakiin makasa.
Meesha kore leefkayga, meesha sawirkayga saarayan soo galo, hoos u deg, waa arkee.
Hay.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadku waa kala maan, dadku waa kala maan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadku waa kala maano, qof walba wuxuu u jeedaa, qof walba wuxuu u jeedaa. Aniga waxaa ii muuqata wax badan oo la qabtaa ii muuqata, adi waxaa kuu muuqata wax badan oo aan la qaban. Laftigeeda dhib ma leh, iyada laftigeedaa sheegaysaa waa la qabanaya. Waxay raaceen intii la qabtay, Dhaqaalihii aa la cafiyey, ciidankii aa la dhisay, AMISOMtii dabadda laga keeni jiray waa la joojiyey, ciidamadii dowladda howlgelaya, ciidamadii dowladda weerar qaadaya, Al-Shabaabka iyakaa bursanaya, iyakaa gacanta kusoo dhigaya, hubka iyakaa baaraya. Dhaqaalaha ugu badan ee dowladda la siiyo ciidamadeen xoogga dalka Soomaaliyeed hadda la siiyaa. Weli AMISOMta dalkeena joogto weli ma laga saarin inta ugu badnayd. Wax badan waa la qabtay, wax badanna waa dhiban yahay, wax badan oo la qabtay midda beri la qabto way raace. Marka waxaan rabnaa inaan isku soo dhawaano. Ani dadka mar walba way jecelyihin. Anigu haddaan mar dhibaato arka magaalada Muqdisho, Farmaajo maalintaas xataa ma ammaanay, dadku way yaqaanaani. Anigu haddaan dhibaato arka, hooyo dhib loo geysanayo, waddadii oo jajaban, dhalinyaradii oo jaam ku jira, dhalinyaradii oo la dilayo, dadku waa ilmaama. Anoo caaw news fiican haysta oo shidan oo magaalada dhan wax la sheegsheegayo, ani ma soo gelayo. Very disappointed. Maxaa yeelay dhalinyaradeydii ayaa dhibanaysa, dhalinyaradeydii ayaa la dilaya, dhalinyaradeydii waa shaqa la'aan. Xataa hadda Sharma Boy heesuu soo qaaday oo leey dhalinyaradii shaqa ma haystaan. Shahaadada dhalinyarada maxay sheegayaan? Hortiis shaqa raas, xamaali noqo hortiis. Shahaadada haddaa qaadata, xaggee aadaysa? Ka shaqaysanaysa, bajaajaa wadaysa. Markay si fiican dhegeyso, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin shaqo abuur iyo in kubaddii ciyaaraha loo furo, dalka biise laga dhigo. Haddii dhalinyarada la mashquuliyo oo dalka lagu mashquuliyo, koobabka degmooyinkoodana loo fududeeyo, ciyaarihii degmooyinkana la qabto, kuwii gobolladana la keeno, dadku waxay ku mashquulayaan waxa socda, dowladda kuma mashquulayaan. Hadda nin walba siyaasadu, kii yaraa iyo kii weynaa ama siyaasad aan ku wada jirna. Anigaan laftigeyga leefkaa joojin lahaa, waxaa aadi lahaa ciyaaraha, aadi lahaa. Maanta Puntland iyo waxaa dheelay iyo Koonfur Galbeed, bareja ku dhammaatay, group waaye. Maanta gobolka Banaadir iyo Kismaayo isku baxay, halkaas ka sheekeyn lahayn. Koobkii degmooyinkaa dheelaya waa Beri iyo Shibisa isku baxay, xaggaasaan kulligan wada aadi lahayn. Dadkii dhan waxaa lagu mashquuliyay dalka, waa dhalinyaradu waa shaqa la'aan. Al-Shabaab u tegaya, waxaa leeyahay, "Waraa oy, $25 ma rabtaa wiigii?" "Yes." Qaado. Maxaan sameynaa? Qofna ma dilisi, qof ma dilisi. Iskooladan qaad, la gudub, inta la gudub. Anaga waana la baaraya. Adi cunug yaraatee gabaraa la arkaa, waxaa leeyahay, "Walaalay, boorsadaada noo dhex geli." Hooyaa tahay, ma lagu baaray. Askariga laamigu taagan yahay wuxuu leeyahay, "Gabar hooyadan baaraysa ma joogte, hooya gudub adiga." Dhalinyaradu baara, waa laga weynaa. Hore markay u tagaan waa si qaada luuqa ka bacdi bush ay qof ku dilay, waa carareen. Horeydaysaa maxaa waaye? Maxaa la siiyey isaga dhan? $25 ayaa la siiyey. $25 ayuu wiilkaas dhalinyarada oo biskoolada ku sidaa. Haddii lagu qabto, noloshiisa dhan waa u dhamaatay. Waa shaqa la'aan dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay in la mashquuliyo. Dhalinyarada goobaha ciyaaraha iyo goobaha damaashaadka in loo badiyo, degmooyinka inay kala fududeeyaan. Hadda Liidoo kale maalinta Jimcada iyo Khamiista waxa waaye, you can imagine. Saasay tahay amniga in la adkeeyo, waa in askarta ay dhex joogaan. Waxa waaye Liido ciyaala shaqajaaniina, dadaa moobeelo dhacaya, dadaa moobeelo xadaya, in meel walba warqad lagu dhejiyo, la yirahdo moobeel islaameed jid yaal haddaa aragtid ma qaadi kartid. Wax badanay u baahan yihin, wax badan oo dalka u baahan yahin. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, hadduu Ilah yirahdo, waa la dadaalayaa, dhibkana waa laga baxaya. Waxaan rabaa marka inaan hal arrin aan rabay inaan ka hadlo oo ah arrintan hooyooyinka. Aan rabo inaan idinkana sheergaraysiin, anigana waa soo dhigaya hadduu Ilah yidhahdo.
Boos.
Guryaheena banaanka waa nagala soo bixiye, guryo ijaar ma degi karno, dhulkeena u baahannaha. Bulshada caalamka waxaa ka codsanaynaa inay dhulkeena noo soo dhiciyaan. Meeshaa ma jiro maxkamad, waa tagnay, wax walba waa tagnay, meel walba aa tagnay, waxay dhahay warqad cadda qaada. Warqad cadna ma u baahna anaka. Degmada Shabeellada Hoosaana laga xukumaa meeshaa degana, dhulkeenana waa la dhacay. Marka waxaa u baahanaa dhulkeena in noola soo dhiciyo.
Dhulkan oo dhan 230 boos ayaa waxaa sharciyad leh shacabkan. Hase ahaatee caddeymahooda markii ay isku dayeen inay soo bandhigaan, waxaa taasi ka hor istaagay taliyahan oo ka awood helaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhulkan oo dhan 230 boos ayaa waxaa sharciyad leh shacabkan. Hase ahaatee caddeymahooda markii ay isku dayeen inay soo bandhigaan, waxaa taasi ka hor istaagay taliyahan oo ka awood helaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Todoba qof oo ka mida milkiilayaasha dhulkan ayaa isku dayay inay ka dacwoodaan, hase ahaatee isla iyagii ayaa ballixiray.
Waxaa lay dhahaa Kaltuumo Macalisme, Kaltuumo Macalisme Dugsiba lay dhahaa. Waxaan deganaa jira meel la yidhaaho Ceebuur.
Warshada sifaynta gadaasheeda. Waa hadda waa anoo joogin oo xanuunsan ayaa layga jajabsaday, lix qolaa igu tiilay intaan ku dhalay, ilmahaan ku dhalay, 55 sanaan deganaay. Maantayaan tag maagay, maanta haddaan tag maagay xabaduna iguma tal, bariiskeena isoo xabadeeyey. Anunka bariiska waa u baxsan jirnay maahina inuuna soo xabaday aanu ko shicib aho masaakiina ma ogeyn. Sana 70 maan jiraa, ilmahayga waa la xirxiraa laleeyahay, hadda gadaashayda laga xirxiraa laleeyahay. Anigana waxa u ahaaya dad oo hadda xoog lama ihin, ilmihii aan kasoo kacdana waa bariiska xiraa laleeyahay. Waxaan idinka codsanayaa in bariis inuu na dhacayo horta ogaada. Waxaan idinka codsanayaa in dadkaas na dhacaayo oo masaakiintaas dhacaayo oo guryihi jajabsaday oo derbi ku wareegsanaya in nala ka qabto muslim haddii dawla jirto.
Intiina aan ogeyn wejiga dhabta ah ee Master Xundubey, aan dib idinkugu celiyo dhacdadan.
Waxaan rabaa marka ininkoo mahadsan in hooyooyinkaasi booliis hadda muuqaalkani waxaa ku jira ninkan uu soo qaatay, yarkaan hadda ka hadlaya wuxuu soo qaatay taliyaha ciidanka qaybta galbeed Xundubey ayaa dadkan boobaya ayuu yiri. Muuqaalkan waa ku jira, hadduu ilaa yidhaahdo isagaa laga rabaa berito, isagaa afkiis ku caddaynaya inuu isaga yahay in kale. Anigu ma raba shaksi saaxiibkeeya ama shaksi Soomaalida booliis inaan ku xadgudbo shaqadiis ama inaan ku xadgudbo sharaftiis. Mar labaad mar saddexaadan ku celinaya muuqaalkaas Facebookeygaan soo dhigaya. Dadka hooyooyinkaasi waxay ka cabanayaan waa booliis. Dadka booliiska ee dhacaya cidduu raba ha ahaado, taliyaha booliiska laftigiisa ha ahaado, muxuu aha magaciisii, taliyaha ciidanka booliiska u sarreeya ha ahaado, cid walba oo guryahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin ee 50 sano deganaa ee la dhacayo, waxaa la rabaa inuu qof walba ogaado. Adiga intiinaan idaawanaysa berihii ay ku saameynay, intiinaan idaawanaysa haddaad ka cadaalad furto berihii adigana ay ku qabsanaysaa. Laakiin waxaa la rabaa in qofkaasi hooyadaasi loo raadiyo cadaalad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday waxaa ka mid ahayd cadaalad iyo musuqmaasuq. Aniga waan ogahay dowladda madaxweyne Farmaajo inay dadaalayso, waan ogahay, laakiin anoo nabadii nolol taageersan waxaan leeyahay dowladdu meeshay wax ka wadda maahee meesha kale ha aado. Waxa waaye meeshaasi annaku ma rabno, annaku agaasime iyo nin la xiray ma rabno. Horaan kuu sheegnay haddii guddoomiye waaxiidka degmada aniga aan deganahay ku dhashay ee dadka dhacaya ee isaga iyo taliyaha booliiska dadka xiranaya ee $10 ka soo qaadanaya ee $20 ka soo qaadanaya, haddaan isaga laga soo bilaabin wasiir looma tegi karo, wasiir looma tegi karo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ama dadkan caadka ay ku maahmaahaan, canjeela si u kala korayso ayaa loo kala qaadaa. Haddaad tiraahid canjeeladan inta kore ma rabo, tan hoosaan kala baxa, waa inaad kuwa marka hore si nidaam u qaado kabacdi aad aado. Haddaad tiraahid saanaan leeyahay, saan waa soo qaadaa, canjeelada waa goy, kuwa kalena waa daadinayaan. Canjeela si u kala korayso ayaa loo kala qaadaa. Haddii aan musuqmaasuq laga soo bilaabin guddoomiye waaxiid oo aan lagu keenin taliyaha saldhigga oo aan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, guddoomiyaha degmada, saddexdaasba haddaan lagu keenin lama tegi karo. Agaasimayaasha hadda la xirayo iyo wasiir looma aadi karo. Dadku bal warkayga dhegeyso. Ilmaha waa inay marka hore aabbahood ay ogaadaan inuu masaajidka aadayo. Aabbe halkaas ku qaylaya ee islaantii ag fadhido ee maantoona qaad cunaya ee gabadhii markay u soo tilmaamto o dhaa aabbaha iyo waaridkaaba wase, aabbaha ku wase, bax doofaar iyo doofaar waa isagiya bax, wuxuu ku hadlaya aanan is ogeyn. Gabadhiisi uu saas leeyahay markii aragtay ka cararayso, hadday qur-aan akhrisan lahayd iyo hadday cashirka iskuulka akhrisan lahaydba taleefon iska gelay, xagga iska seexane. Berrina iskuulkii aaduu leeyahay, iskuulkii waa iska wax ay baranaysa male. Berrito waxaa laga yaabaa inay shiisho bilowdo. Marka wiilka ku xigana waxaa laga yaabaa inuu isagana qaad iyo sigaar la dhunto, sababtoo aabbahooda saas. Aabbaha hadduu masaajidka aadayo uu masaajid ku tukanayo uu masaajidka aadayo oo 9 saaco habeenayo masaajid ku kalahayo oo qur-aan akhrisanayo oo isaga u imaanayo leeyahy salaaddii tuko oo leeyahay soo dega ila tukada, wax ilmaha intuu Ilaahay hanuuniye maahe intii beerta gashay way yaraanaysaa. Hal qof uu noqonaya ama laba qofood hadday ciddu 10 tahay, waxaa laga yaabaa hal iyo labo inay beerta galaan, inta kale la badbaadiyo. Laakiin Haddii aan aabbaha saa samaynin, hooyadana saa samaynin, oo habartii oday iyo shiishe iyo sigaar wada cabayaan, kulligood beertii wada gelayaan. Soomaaliya Allah u naxariistay, geesiyaa ka dhintay, geesi Soomaaliyada ka dhintay, madaxweyne Siyaad Baraa ka dhintay, nin aniga quluubteyda ku weyn, maanta aan arki lahaa inaan farxo. Ilaahay subxaana qaadir iga jeclaaday dowladnimadiisa, qaabka laiga sheekeeyey, taraafik leedada, diyaaradaha aan lahayn, gantaalada aan lahayn, gabdhaha ciidanka aan lahayn, kuwa booliiska aan lahayn, kuwa asluubta aan lahayn, ciidanka ka hortaga rabshadaha aan lahayn, diyaaradaha maraakiibta dagaalka aan lahayn. You can imagine, you can imagine. Marka uu aabbahaas dhinto, ilmahan waa hallaabayaan. Aabbihii Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, ilmihii marka burburkii oo aniga aan ka mid ahaa, dowladnimo ma arag, wax dowladnimoa ma arag. Warkay dhegeyso, wax dowladnimoa ma arag. Warkayga si fiican faham. Haddii maanta marka dowladdu aysan ilmihii, aniga ilan waa weynaadee, kuwii ila midka ahaa aan loo bilaabin inay iskuul dhigtaan, baabuur gurigooda ka soo qaada aan loo helin, kuwa agoontaa iskuul free aan la siin, dugsiyada qur-aanadana macallimiinta loogu wacyigeliyo inay ilmaha agoontaa free wax ku baraan, ajarna Ilaahay ka siiyo, waxa waaye ilmahaasi jaanis ay helayaan, waxay leeyihin dowladdu way noo dadaashay. Laakiin dowladdu haddaysa ilmihii agoontaha iyo ilmihii la rabay inay wax bartaanba aysa dowladdu waxba u qabanayn, agaasime la xiray iyo ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee la xiray, ama agaasimihii ama xogayihii gobolka Banaadir mid ka mid a haddii la xiro, agaasimayaashaas musuq maasuq lagu soo eedeeyo, culeyska magaalada ka jira waxba kama dejinayso, waxba kama dejinayso. Laakiin culeyska magaalada ka jira haddii guddoomiye waaxeed la xiro oo loo xiro musuq maasuq iyo amni darro iyo isaga laftigiisi inuu qayb ka yahay amni darrada degmada ka jirta loo xiro, sida loo wado guddoomiyaha lagu geeyo oo la yidhaahdo degmadaasi waxaa la xiray afar guddoomiye waaxeed, waxaa la xiray guddoomiyihii degmada iyo ku-xigeenkiisi iyo amniga iyo siyaasadda iyo kii arrimaha bulshada, saddexdoodii iyo afar guddoomiye waaxeedba waa la xiray. Waxa waaye dibiga qalweesha ku quus qaadatay, xildhibaanka iyo wasiirku waxa socday arkayaan. Laakiin markii dowladdu ay meel dhexe ka bilowdo, dowladdu korna ma jirto, hoosna ma jirto. Warkeyga si fiican u dhegeyso, beri waa ku anfacayaa. Maxaa yeelay anigu dadkan u faa'iideeya, alxamdulilah, khibrad badanaan leeyahay, waa ka aqoon badanahay wasiir iyo xildhibaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa idin dhaartay inaan been nii sheegin, waa ka aqoon badanahay 17da taliyaal ee saldhigyada magaalada Muqdisho iyo 17da guddoomiye ee degmooyinka gobolka Banaadir, waa ka khibrad badanahay. Maxaa yeelay Muqdishoan ku dhashay, ku barbaaray, da'daana kusoo yeeshay. Waan ogahay waxa qaldan, waan ogahay wax bulshada u ron, waan ogahay waxa madaxweyne Farmaajo u ron, waan ogahay. Markay si fiican dhegeyso, guri aasaaskiisa waa hoos. Haddii gurigii aasaaskii hoose laga qaldo, dhexda iyo kor ma saxmayaan. Dowladdu waxay ka bilowday dhex bartamaha. Agaasimo la xiro looma baahna. Anigu waxaan dhihi lahaa la sii daayo. Dowladdu say dadku wax u dareemaan, dowladda waa in hoos laga soo bilaabaa ilaa kor dhismo lagu geeya. Haddaad tiraa koraan ka soo bilaabaya, dowladda dhulkaan geenaya, cunuga yarkaa weli mooryaanimadii dhibku ku sii jiraya inta kor laga soo safeynayo. Laakiin markii hoos laga safeeyo, kii tuuggaa xataa qoriguu dhigaya, kii raba inuu waxdo waa joojinaya. Laakiin markii kor laga soo wado, kuwan waxay siixadi karaanay siixadayaan. Horey ilaahan uga shukrinaya hooyadeydii dhashay maskaxdaas siida, hooyaday iyo Ilaahay subxaana qaadiran uga shukrinaya. Ilaahay maskaxdaasi siiyey aqoon igu filanaan leh, aqoon igu filanaan leh, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddii marka dowladdu ay tiraahdo agaasimayaal iyo xafiisyadii ra-iisul wasaaraha iyo gobolkii Banaadir iyaa la aaday, dadku weli waxay isweydiinayaan intana tugnibaa ka socota. Ra'iisul wasiirkii wuxuu dhacayaa iyo xildhibaankii, guddoomiyayaasha degmooyinka waxay dhacayaan inta u dhexaysaa. Marka la baaraya haddii la yidhahdo, ma soconayso. Waa wax Al-Shabaab hadda loogu guulaysan laaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho degmo walba dadka degan haddii la tirkoobo, gurigaan markii cidda caawaan u galo aynaa soo degi, ay tirkoobaan, ay rahdeen meeq gabdhada in la nool, intaan meeqa wiil banaanka imaada, haye sawiradooda ma haysin? Yes, soo noo gashaynaan sawira in ka qaadan, kulli sawiro laga wada qaado.
La yidhahdo gabadha xagee ka timid? Hargeysa. Gabadhan boos maynkay la joogay mise cid kale ay beri u tegaysaa? Gabadhaan haddii caawa booqasho inuu kugu timid, noo sheega inay beri guriga ka tegayso, degmadii aadaysan na siiya. Waxa waaye dadka degmooyinka haddii la tirokoobo, garaashadooda la tirokoobo, waxay noqonayaan amniga 100% waa ficnaanaya. Dadka cir kama yimaadaan magaalada Muqdisho, dadka ku dilaya magaalada degan yihin. Baabuurka magaalada lagu dhex qarxiyey magaalada dhexdeeda lagu soo farsameeyey guri kamida. Haddii guri kamida baabuur loo diido oo la yidhaahdo ciddaa rabta ahow, mas-uulkaa rabta ahow, baabuurkaaga inta ku soo xaree, soo mas-uul ma tihid? Yes, degmada gaarigaa ku xaree, waxba garaasha iska geen, degmada ku xaree, anaa ka mas-uul haddii qarax lagugu xiro. Si fiican dhegeyso. Degmada dhan habeenkii saasaan u baaro, hal baabuuro ku jira aan waayo, garaashadii lagu xareeyana aan tirkoobo, gaariga qaraxa xaafadan moonto ka baxo meelkaa isku qarxinaya. No way adeer, aas aaskii hoosaa maqan. Qowda maqashi waxna hoo qaban ayaa la yidhaha. Micnahan qowda maqashi waxna hoo qaban. Ilmaha waxay u baahan yihiin aasaas fiican inta uu koraayo, maskaxdaa ilmaha loo dhisaa. Ilmahana hadda inta jooga iyo kuwa Yurub isku mid maaha. Gabadha inta joogta ee 12-ka, 13-ka joogta, 13-ka jirta, canjeelo ma dubi karto, xataa bur ma qasi karto. Gabadha xaggana intay bur soo gado oo ay cajiin soo gado oo ay qasto, ay daboosho, aysa ka biyoobeyn, birina canjeelo fiican dubi. Maxaa yeelay xaggaa waxaa adeeg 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 intana jilaacaya. Marka intaas kala baro. Ilmahan inta yar yihiin waxaa la rabaa in la koriyo. Kuwan yararka magaalada Muqdisho iftiin inay helaan, in ciyaaray helaan, degmooyinkooda ku dheelaan, xaafadaha koob loo qabto, iskuulkooda la geeyo, baawur xataa iskuulka loo sameeyo, looga soo qaado, ilmaha agoonta iskuulka free looga dhigo. Ilmaha maskaxdooda markay koraan waa weynaanaya. Ninkan wax dhibaataa iyo wax foodaa iyo wax qabiila ma yeelanayo. Markuu koro wuxuu noqonayaa nin dalka iyo dadka u shaqeeya. Laakiin dowladda marka kor laga soo dhisayo, cunugan qabiila ku weynaanaya. Waa mahadsantiin. Ilahay tawaafiiqdana waafajiyo insha Allah. Hadduu ilah yidhahdo dowladdu waan gaarsiin intaa gaarsiin karo. Annagu nasiib uma helin inaan xilal qabano, nasiib uma helin. Wuxuu Ilaahay noo qorana ma weynayn. Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne kuma haminayn, Alla subxaana qaadir geeyo, waa u tartamay. Annakuna waa tartamana hadduu ilah yidhahdo, waa raadinaynaa. Haddaan calaf ulahayna calafka uma oynan, waa codkaan ugu hiilana. Ninkii walba oo wax qabto waa baraarujinayna. Waxaan leenahay warniyahow aan kula shaqaynay, sidaan wax uga dhig. Guddoomiyaha aniga had degmadeydii joogay iyo guddoomiyihii ka horreeyey ee meeshaas joogay, labaduba waa laba isku qabiila, laba gabdhoodna waay, waa laba gabdhood. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Labadaba waa marwooyin la qabo oo caruur leh, laakiin gabarna nin ahayd, gabarna nin ahayd, gabarna waa gabar. Intaasi kula xun yihin. Guddoomiyihii degmada 2014 Deeqa Cabduqaadir nin ahayd, nin raggay dhirbaaxi jirta, askartay dhirbaaxi jirta, qalad ma ogolaan jirin. In qof degmada la dhibo ma ogolaan jirin. In dadka masaakiinta xoolahooda la cuno ma ogolaan jirin. Waxay aan xasuustaa oo aan goobjoog ahaa in raashin, ilaahayna waa u yahay, in raashinkii dadkii loo qaybinayay ee degmada markaasi yimid uu ka soo haray. Waa joog goobjoogana. Waxaa degmada jooga aniga, taliyaha saldhigga Buskud oo xogayaha degmada ah, waxaa kaloo joogay guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo guddoomiye Deeqo. Lix qofoodaa ku joogna. Waxaa soo haray raashin aan ku qiyaasay, ugu yaraan aan ku qiyaasay, haddaan been iska ilaaliyo, 20 kiish oo iskugu jira bur iyo skor iyo baliis iyo saliid. 20 kiish oo 20 qoys la sii karo ayaa meeshan dadka waa u qaybinayna, waa dhigdhigayna mao. Intii degmada timid waa siin, intii kale oo xataa xaafadaha u timid oo kaararkaysta waa la siiyey. 20kii kiisha soo hartay ayaa xaafadda markii laga baxo, markii loo socdo dhinacaan iyo maxuu ahaa Kaaraan iyo ama degmada Boondheer ayaa waxaa degan ciyaal agoona oo iskuol Madina Jarnaal yirahdo lagu xareeyo ciyaal agoona. Raashinka marka waa soo haray. Ma raba inaan qofkaa sheego. Mid kamid ah wuxuu yidhi noo qaybiya. Anoo marka meesha jooga wuxuu yidhi guddoomiye, loor bura, loor bariisa, bal warkayga fiiriya, loor bura, loor bariis, loor sokora, timir iyo wax kale la socda. Muxuu ahaaday adiga baaqa waxay timi wixii kale la socda ma xasuusto. Adiga shan shay ahayd.
Shantii shay wuxuu yidhi guddoomiye, shantaas qaado, shantaas qaado, hebelna shan kale, intuu meesha joogu kala qaybi. Markaasaa waxaa idhi, su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, degmada dad kale bes miyaa iri masaakiina? Markaasu saasaa u malayna waa yahay. Deeqo xafiis ku jirta u tegay, waxaa iri deeqo, ugu yaraan raashin 20 qoys camalaa hartay, baabuurka noo saar, aan xaafadda ku raadino wixii dad masaakiina nolosha guryahan ugu geenana. Markaas tiri guddoomiye, sheegan ku hay agoonaaba jirta oo halkaa joogta, waa maasan tahay, hebel u wac, baabuur kici dheh, raashinka la saaro. Ninkii intaa wacaa deeqo waxay ku tiri kici, raashinkaas baabuurka la saaro, ciyaalka wac, raashinka lagu daldalo. Ninkii meesha jooga oo xisaabsaday ayaa wuxuu yidhi hadhowd anaa malihin, anaa raashin malahin miya uu yidhi markii baabuurka la saaray oo deeqa xaggee loo wadaa? Iyo markaasuu yidhi anaa raashin malahin miya, anaa lafteena carruur iyo xaasay leedahay. Markaasuu yidhi carruurtaadii xaaskaaga lacagaa ma qaadatido? Wallahi waa xasuusta, wallahi naan been sheegin, lacag ma qaadatido oo mushaar ma lihido? Ha, dadaan mushaar lahayna loo geena. Waa xasuustaa, ilaahay ilaw gacmaha iigo. Waa qaadnay, waxaan u geynay agoontii meeshii ay joogeen, iskuulkaan geynay. Macallimiintii iyo ciyaalkii agoontaha ayaa guryahoodii la yidhi qaata, wacdaa la yidhi hooyooyinkood, cunug walba waxaa la siiyey kis oo waxaa la yidhi hooyadaa u geey. Aaday ugu farxeen macallimiintii, aaday noogu duceeyeen. Hadda waxaan xasuustay markaan joogay Wardhiigley, intaan guddoomiyaha dhalinyarada la dilin, anigii degmada aan tegay, raashin ayaa la keenay oo ay noo keeneen Turki, wax loo qeybiyey dadka degmada. Aniga degmada markaas barxaddaan joogay, xaafadda barxaddaan joogay, dhalinyarada dhan waa la socday. Gaari buuxaa soo haray, waa la kaxaystay, suuqaa loo dir Bakaare oo ilaahay ogyahay, ilaahay waa ogyahay, anaa beri aakhir la istaaga, dadka degmadana waa ogaa. Gaarigan waa ag istaagay, midka darawalkaan weydiiyey, lambarkaan u qora, waxaa idhi ana alaabaa ii soo qaaday, lambarkii qoro. Waayuu yiri lambarkaan ka qorta. Kii meesha jooga xogeya waxaan ku dhahay alaabtan xaggee loo wadaa? Markaasuu yiri maqaanu yiri, I don't know, mataqaanid miya? Haaya ku dhahay, okay, waa maasant. Waa ka tegey yarkii. Marka wuxuu sugaa inaan soo alaab ii qaado moogta. Intaan waxaa irnay raashinka xaggee geysay? Markaasuu yiri baqaar bakaara yaalan kusoo shubay. Oo maxaa dhacay? Waa la gadaayo. Ilaa waa dambe sheegay cadab, anaa aqri la aday, aqri anaa la aday. Markay dheys dadku marka waa ilaahay waa u kala dhaliyey naxariista, ilaahay naxariista u kala dhaliyey. Deeqo kuma xisaabtami jirin bariis iyo bur, kuma xisaabtami jirin, ee waxay ku xisaabtami jirtay in degmada inta ay joogto aysan soo gaarin wax yar oo lagu hanto, wax yar oo lagu hanto. Wallahi inaan beenin sheegin, gabadhaan hadda joogta iyo deeqo waa isku ciidan ku dhahay aniga, labadooda waa ii sameeyin, labadooda gabdhood waa isku cid, waa isku family. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin heybadda iyo masaakiinnimada iyo rasaaqadda ilaahay dadku way u dhasheen, dadku way u dhasheen, ma la kala saari karo. Waxaa dhacday marka inaan aniga weydiiyey oo raashinkan dad badanaaba haree, maxaa dhacay? Kaaga sii darane dadka degmada ka soo horjeeda oo badan ee buushashkaas degan wax lama siin. Anaga dadka aanan siin jirnay buushashka markay buuxsamaan iyo dadka kale xaafadda yimaadaan, wixii hara ayaa dadka loo sii geen jiray. Degmada horteeda masaakiinta deganeed waxba lama siin. Dadaa marka waxay ku leeyihiin maxaa degmada ka rabtaa? Xaqaan u leeyahay degmada, soo degmada kuma dhalan kaaraan, soo dadkayga ma degan hawranaysaa, soo dharkeynley walaaladay walaalahay ma deganaa raadi, soo kaxda walaashay ma lagu qabo raadi. Qofaa marka waxay leeyahay se u sheegay walaashay haddii soo wacday tirada amni daraan dareemana, waa sheegaa kaxda amni daraa ka jirtaan le. Yaa dhihi kara marka kaxda shaqo kuma lihid? Cidi dhihi karta male. 17da degmo, 18ka degmo gobolka Banaadir, walaa Afgoy walaa Celish biyaha markii lagu daro dadkaygaa degan, xaqaan u leeyahay ka hadlo. Shabeellada dhexaan aan ciidanka dowladda uga mahad celiya iyo Jubbada Dhexe. Warasaade ninaa marka intuu soo wuxuu leeyahay waraa adiga fili ma isweydiisaa ir labada gabdhood ma isweydiis deeqaan ammaana qoftaanaan dhaliila ma isweydiisaa? Deeqaani ma $1 isiin jirta? Maya. Degmadayga wax u qaban jirta, degmadaan la maamuli jirna. Qofkaan maamul ma rabo, dadkuu ka cararaya, dadkuu ka cabsoonaya. Aniga ma al-shabaab aana waranaysa? Aniga iga cararaya, aniga degmada iga cararaya markaan soo galo waaba cararsaab. Dad maxay yihiin? Hadhowdii qofaa wuxuu ku leeyahay war qofkaan meesha looma keenin, ma soo marin degmadan, ma soo marin xilka maalintii loo dhiibay, ma soo marin in meedka garbaha lagu qaado, ma soo marin inay jajabto, ma soo marin in dhallinyaradii degmada guryahooda hortooda lagu dilo, ma soo marin in wiil dhallinyarada guriga intii loogu dhaco bakaara ka shaqey la yirahdo EVC-ga fur, ragga yaqaana ay ugu yimaadaan oo yidhahdo ma furayo ee lagu dilay gurigiisa dhexdiisa, ma soo marin degmada.
Guddoomiyihii dhalinyarada degmada in lagu dilay Cabdilii Cawreer ma soo marin. In 20 qofood baabuur qarax intii la kaxeeyey degmada la geliyo ma soo marin. In guddoomiye waaxeed lagu dilo barxadda oo amniga oo ciidamo ay degan yihiin oo nabad sugid ay degan yihiin oo booliis ay degan yihiin oo madaxtooyada u dhow, in guddoomiye waaxeed lagu dilo, in taliyihii saldhigga horteeda lagu dilo ma soo marin degmada. Ha sheegin maa leeda marka. Dadaa waxay leeyihin ha sheegin. Waa sheegaa maahe. Sida aan mucaaradka uga hadlayaan maalin walba gobolka Banaadir uga hadla maalin walba. Dhiiqaa fadhida ka maxaa la dhahay Fagax oo waa go'day sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo doortay. Fagax baabuur ma marin, bajaajo marin. Ha sheegin maa leeda, waa sheegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka magaciisa ku ciyaaraya waa iftiiminana. Waxaan leenahay madaxweyne, meeshaas dhiiqaa fadhida, maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha waa in lagu ciqaabaa, xilalkana looga qaadaa. Waa sheegayna, ha sheegin maa leeda. Adi haddaad diido oo qabiil ninka ku daafacdo, 20,000 oo qofood oo degan maxaa lahay Fagax ii sheeg maxaa lahay Sanca intu dhexays ayaa iisoo duceynaya o aqoona leey war ninkan muxuu ah, khayr allaha siiyo wiilkan yarkaa, maasha Allah, Ilaahay aqliga hau siyaadiyo. Toosans bibala ii duceynaya. Adi haddaad qabiil ku daafacaysid ninka meesha jooga ama gabadha meesha joogta qabiil ku daafaci oo laba qofood iyo saddex qofood aad tihiin, dadka degan Fagax oo dhan iyo ganacsatada aa iisoo duceynaya oo dhahaya Ilaahay aqliga kuu siyaadiyo, wax ku dhibana Ilahay kuma tus. Hooyooyin aan dhahay saadi dadkaan u shaqaynana, dadkan codkooda ugu hadlana. Dad badanaa isweydiiyey oo mas-uuliyiin oo yiri war magacaan xaggee keenta niyo, magacaagii adigu waa isleedahay niyo xaggee ka keenta? Heebad Ilaahay bixiyo waay, heebad Ilaahay bixiyo waay. Dadaa marka ka xun, dadaa ka xun oo jalaska ah. Guddoomiyahaas dhexgalka bulshada waa heebad Ilaahay sii waay, heebad Ilaahay sii waay inaan nin masaakiina oo bulshadii ka hadlaya oo bulshadii kala dhexgelaya oo dhalinyaradii degmo ku degmo isku keenaya. Bararkay dhegeyso, Kaaraan dhalinyarada joogta waa dhalinyaradii bararkaas. Dadaa marka magacaas iyo horumarkeyga ka xun oo qabiil iyo qurun ka buuxo. Waxaan leeyahay adeer, dalkan inta aniga iyo kuwa ilamida nafta ku jirto waan hadlanaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waana iftiiminanaa cidda shacabka dhibaatada ku haysa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ficilo aan lagu aqoon jirin ayay la yimaadeen dowladdan. Waa sheegaynaa, waana carbaabanaa, ciidan ka gambeenna male. Al-Shabaab aan ka cabsoonayn, taliyo booliis aan ka cabsoonayn, kuwa tuuga iyo kuwa qaranduumis aan ka cabsoonayn. Alla subxaana qaadiraan ka cabsoonnaa, cid kalan ka cabsoonna male. Waa sheegayna. Madaxweyne, ma og tahay taliyaha booliiska Xijaar ma ogyahay arrimahaas in dad booliisa ay dhul boobayaan, ay dhacayaan oo ay dad ka barakicinayaan? Taliya, ma og tahay? Madaxweyne Farmaajo, ma og tahay? Duqa magaalada Muqdisho ma ogyahay dadka la barakicinayo? Waa gudbinayna. Dadaa nooga ducaynaya marka, dadaa nooga ducaynaya o dhahay yaa muslina, yaa wax noo qabtay, yaa codkooda noo baahay. Waa u baahinana. Laakiin dadaa qabiil ka buuxo oo markii la yidhahdo walaalkaa dhulkaas dhacay, magaciisa markii la sheegule, waraa eydu ku dhashoos, wallahi bilah talaa waa lagu dilaya, waa lagu xiraya. War yaa i dili kara, aniga xiri kara? Warareysaa maba i taqaanid baani aniga ma adiga i dilay, aniga i xire. Waa fiican tahay, nin fiicanaa tahay. Adiga iyo walaalkaa intaa isku tagtiin, magaciigana waa taqaanaa, brina xamara imaana ii imaada meeshaan deganana inay tilmaamay tuugadiina dhasho was xaaraanta lagu soo koriyey. Markay waa tuug, waa qaa'in, waa la sheegayaa maahe shacabkii dalkaa loo sheegaya, adduunkan waa lagu ceebeynaya, sawiradiisa la soo dhigaya. Waa tuug hooyooyinka dhulka boobay, shaatigii dowladdii in dadka lagu dhaco, madaxweyne Farmaajin dowladdiisii dadka lagu boob may. Waa sheegayna. Muxuu yahay madaxweynaha? Madaxweynihii shacabka, shacabkaa dhib lagu haya, madaxweynaha u gudbayna. Cidaan uga gambayna male, cidaan uga gambayna male. Shacabka codka shacabkaana waa gudbinayna. Laakiin aniga xogtaan gudbinaya waxay tahay in hooyadaas soo wacdo tiraa Ismaaciilow, hooyow dhulkayga layga boobaya. Hooy yaa kaa boobaya? Yaa waay? Magacii sheeg. Axmed. Axmed muxuu yahay hooyo? Taliyo booliis qaybtee? War Axmed yaa yaqaana? Dalkaa laga qabtay dadka aan leen. Qof i dhihi kara maliniyo maxaa magacayga u isticmaashay ma dhihi kara. Aniga intaan leef soo galo inaan nin Axmed la yidhaahdo ayaa dadkii dhacayo booliis ma dhahay, sababtoo adhowdii anigay sharafteydii magaceygay dhaamij. Hadduu isoo wacu yidhaahdo walaalow anigu dad ma dhicin, maxaa igu haysataa walaalow oo tuug iga dhigay, anay dhibe. Laakiin hooyadii codkiisa sheegto, magacii sheegta ima dhihi karo. Waxaan leeyahay brother, ani social median ka hadla, hooyadaasaa isoo wacatay, dhulaa layga haystaaya tiri, ninkaasaa iga haysta, iyadaa ku sheegtay, aniga kuma sheegin. Anigana waa baahinaya. Waxaan leeyahay hooyadaas cadaalad u baahan tahay, miyaana dhihi karin? Yes, waa leedahay, waa mahadsanta das. Waraya si fiican dhegeyso. Fagax tu Sanco waa baaba'da, maamulka ma jiro, dhiiqo, urur, qashin. Waraya si fiican dhegeyso. Dadkii deganaa waxaa leeyahay abgaala tiin, madaxweynaha abgaal maaha. Waa farfiicatin.
Dadkii deganaa deegaanadaasoo dhan waxaa leeyahay warooyadin wasa maalinta Cali Sheekh jooga qashka waa linka qaadi jiray booyada. Farmaaja jooga meesha, nin Mareexaana jooga, abgaalatiin marka iska taageera ninka abgaalka. Si fahamtay? Yaa waa ninka dhahay? Waa ninkii dowladdu ay xilka u dhiibatay ee dadkaas biyaha inuu ka qaada la rabay. Dadaa dhahay markaa sheegin, waa sheegaynaa marka waxay sheegi weyn. Maxaa loo qaadi waayey Sanco? Biyo ma fadhin ka hor Farmaaje, maxaa biyaha hadda keeno looga qaadi waayey? Wareeraysa waay. Nin Mareexaana maa jooga? Maya. Yaa jooga? Nin abgaala. Muxuu biyaha uga qaadi waayey marka? Markuu nin Mareexaana joogo ayaan leenahay sax waaye, Farmaajow dalkii maada u imaan in adeerkaana waxaa u dhiibtay. Ilaaha runta nugu jecel, ilaha runta nugu jecel. Waa sheegaynaa anagoo dowladda taageersana, waxaan leenahay madaxweyne, ninka meesha jooga waa Mareexaane, xilkaad u dhiibto waxba qaban maayo, madaxweyne ka qaad aan leenahay, yuusan ceebeyni waa leenahay. Laakiin waxaan leenahay ninka meesha jooga waxaa la yidhi abgaalaa tahay, runtaa aniga ilaahay runta igu jecel. Dadkii Kaaraan oo dhan ee ganacsatada halkaasoo deganaa ayaa loo diidayaa inay dareemaan dowladnimo ayaa loo diidaya. Sanco haddii dhiiqada laga qaado oo si socodkii la furo oo hayadaha ammaanka iyo al-shabaabka meesha xataa waxay u noqonayaan inay dadku amni haddana helaan, in nalalkii Sanco la shido ilaa suuqa xoolaha laisku furo. Dowladdu ama shacabku waxay leeyihiin waa wareey, war dowladaa timid, war shaqaa socota, waryaa meeshaan si ahaan jirtay 5 sano ka hor, waryaa dowladdu waa shaqaynaysaa. Waxaa la rabaa ilaa suuqa xoolaha, ilaa Fagax, ilaa Fagax, ilaa suuqa xoolaha, ilaa Injineer Yariisow laami in la saaro oo nadiif oo bajaajka shif shif ay ku tagto oo dadku ay mahadiyaan Farmaajo ayaa la rabaa. Laakiin dadku ma rabaan, dadku ma rabaan. Ninaa waxaa arkee degmadii waa urtaaliye Burcad in ciidankiisiyaa dadkii dilay, ciidankiisi ayaa dadkii dilay oo dadkii dhacay. Markaasa dadku marka war dowladdii aawo, dowladdii aawo, dowlad maa meeshaan taala waydaa was nin Mareexaana meesha jooga, dowladdii hore alle waa runtiisa. Qofku marka gadaal u carara wuxuu leeyahy waa run, meeshaan tii horeba dhaantaba ou leeyahy. Intaasaa laga rabaa, messageka siriiska ayaa laga rabaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waa mahadsantahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa meesha qashinka loo qaadi la'yahay, waxa waddooyinka magaalada Muqdisho loo furi la'yahay, waa kalsoonida la luminayo ee shacabka. Nabadii nolol weydii adi xoogga wadaniyiinta iyo Cumar Finish iskuma fiicna. Run ay igu imaanay adeer, run ay igu imaanay wallahi. Sabab wada shaqayn ma jirto, wada shaqayn ma jirto. Cumar Finishna waa saxan yahay. Aniga hadda maanta waxaan ogaaday Cumar Finish inuu saxan yahay. Ogaada Soomaaliya, qaladkaasna waa sixi doona. Cumar Finish waa saxan yahay. Cumar Finish waa la haystaa, xildhibaanaha haysta, dad madaxtooyada ka shaqeeya haysta oo madaxweynaha uga soo horeeya. Guddoomiyihii gobolka waa la dhibay, gobolkiyaa lagu haystaa. Wallaahi barnaamijkayga saasaan ka dhigaya, sababtoo xog saxaneen dadkan soo daldalaya ee cusub ee Cumar Finish uu magacaabayo shaqo kuma leh. Ragaa xildhibaano madaxtooyada ka keensanaya, dowladda xiriir fiican la leh, dadkaasaa dowladdii lu goynaya. Waxaas in la joojiyo waa dalka, waxaas laga joojiyo dalka, waxaas laga joojiyo. Way dishay, way baabi'isay. Nin walba wuxuu is yiri wasaarad wax kuma yeelan karti, musuqmaasuq waay, degmooyinkiyaa musuqmaasuq kugu dhow aad. Markaas 24-ka saac lacag ku tashanaya calaa guri, calaa guri $10. Intiinaan hadda sheegay, intiinaan su-aal aynu weydiinaya, degmada ugu yar yaa yaqaan? Degmada ugu yar gobolka Banaadir yaa yaqaan? Ii sheegano, yaa soo qoray? Soo qoray, wayna sugaa. Soo qoray degmada ugu yar gobolka Banaadir, degmadaas waay dhe. Meeqa guriyaa ku qiyaasi kartaa degmada ugu yar degmooyinka gobolka Banaadir, xaafad ahaan markii la yidhaha ama guryo ahaan? Aniga Ismaaciil ahaan aqoonta aan leeyahay waxaa u guryo yar, warkayga dhegeysta, waana saxa, Dayniile. Hadday beenta ahayn, Dayniile guryaha ku yaalla waa yaryihiin, waa ka yar yihiin degmooyinka kale. Sax miyaa mise waa beentay? Guryahaasi way ka yar yihiin degmooyin kale. Wardhiigley, Hodan, Waaberi, Suuqa Xoolaha, guryaha ku yaalla oo dhan aniga degmo ahaan guryaha inta ku taala Dayniila u yar. Dayniile guryihiisa waa yaryihiin. Goofaf badanoo laleeyahay ayaa, laakiin weli lama dhisan, weli dhulkaas dadku si fiican uma degin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Calaa guri waa $10 marka, calaa guri waa $10. Meeqa guriyaad ku qiyaasi kartaa Dayniile marka? Inaan isxisaabno. Calaa guri wallahi waa $10 bishi, wallaahina beni sheegay, aqoon ugu filnaan leh. Taas waxaa sii dheer Dayniile ka soo gudub, degmooyinka kale ka soo gudub. Degmada Wardhiigley marka, degmada Wardhiigley aan qiyaasana. Degmada Wardhiigley calaa guri $10 laga qaadaa bishii oo canshuura. Qof guriga markuu degayana oo kiraysta ahna waxaa laga qaadaa $30. Hal guri ayaa laga yaabaa maalin in laga helo $40. Hal guri $40 in laga helo. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Wardhiigley waxaa laga yaabaa bishii 40 guri in la kiraysto. 40 guri le ka soo qabo oo min $40 bishii, 40 guri oo min $40 ka soo qabo. Nin walba wuxuu ordayaa waa lacagtaas, waa la ogyahay. Aniga waan ogahay, Ilahayna waa ogyahay, iyakana waa ogyahay. Xildhibaan marka musuq maasuq wuxuu leeyahay meelihii kale waa la isku fahmiyey. Guddoomiyaashan degmooyinka magacaabo, Cumar Finish u tag, gabadhaan u geyso, wiilkaan u geyso. Warkayga dhiga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Ninaan nin keensan ama gabaraan nin keensan gobolkan Banaadir ma joogto, cid walba waa ogyahay. Labadaa nin ee hadda loo dhiibay dowladda hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda, labadaba laba nin, nin Murursadaa iyo nin Dudublaa keensaday, Dhagdheer iyo Dhegey, markay ka soo anaaqeyn Galmudug. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadaa aniga runta igu jecel, laakiin kama gambanayo, kama gambanayo wallahi. Intay nafta igu jirto dadka iyo dalkan waa iftiiminaya. Ninaan la keensan ma ku jiro. Ninkaan hadda Xamar Jab la keensaday, xildhibaana keensaday, madaxtooyada laga keenay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Gabadhaan hadda xoogga wadaniyiinta la joogi jirtay ee madaxtooyada u wareegtay ee degmada Cabdicasiis la geeyey, gabar hadda xoogga wadaniyiinta ka tirsanaa maahayn, laakiin way la shaqayn jirto, madaxtooyada ay joogtaa, xildhibaana geysta halkaas. Runta daday dhibe. Soomaalida waxay yidhahdaan run sheegee waa ceeb sheeg, dadaa yidhahda. Cumar Finish marka dembi ma laho, iga raalli ahaada dadka magaalada Muqdisho. Aniga waxaan leeyahay Cumar Finish waa nin iska masaakiina, dadka waa lagu haystaa, uma banax banaana gobolka Banaadir. Mar labaad iyo mar saddexaadaan sheegayaa, beri laga bilaabo leefkaygii waxaan apologize ku siinayaa duqa magaalada Muqdisho. Wallahi, wallahi qaladaan ka galay. Cumar Finish waa ku anaaqi jiray, waxaan dhihi jiray waddooyinka naga dhis, waddooyinka naga fur, guddoomiyayaashaa naga bedel. Ma wuxuu bedeli karo iyo wuxuu magacaabi karo male, wuxuu bedeli karo iyo wuxuu magacaabi karo male. Kuwa israada xilka qaadna xildhibaana diidan, mid kalena xildhibaana usoo wada. Markay si fiican u dhegeyso. Xildhibaana wuxuu isku wataa waraaqad madaxtooyada uu ka soo qortay, idoo qortay ma naqaane, iyo naag iyo ninuu isku wataa, ama nin wada ama naag wada. Cumar Finish u geena, wuxuu leeyahay warqadaana qaytaa, ninkaan iga bedel. Kii laga qaaday xildhibaankiisii uu raadinaya, wuxuu leeyahay duqaaye wax badan lacag waa ku siiyey, xilka waa laga qaaday, raadi. Isagana waa raadinaya. Saasaa la iskugu dal wareysiin. Saas ma jirto. Guddoomiyahaas gobolka haddii loo dayn lahaa gobolka Banaadir oo la dhihi lahaa keenso, ama xoogga wadaniyiinta laba wada dhiibi lahaa 17da degmo, gobolkan waa toosi lahaa. Laakiin dheeshu ma dhowa, dheelaa socota, ciyaaraa socota, meeshaan lacagaa socota, nin walba wuxuu u goonaa xeelaleelaha guud. Aniga hadda xafiisan fadhiyaa, musuq maasuqa dadka lagu soo eedeynayaa, meesha igu dhow aan wax ka raadin karo waa degmooyinka gobolka Banaadir. Halkaasaan gelaya isla berita xafiiska bruftan kaxaysanaya, Cumar Finish shir la yeelanaya. Waxaan leeyahay ninkaan xafiiska igala shaqeynaya xaggii igey, waa la geynaya. Yaa diidaya? Cid diidaya ma jirto. Maragay si fiican dhegeyso, cid diidaya ma jirto. Ilahay tawfiiqdana waafaji, Ilahay tawfiiqdana waafaji. Dadka waxay ugu jecel yihiin runta, runaa idin sheegaya. Gobolkan waxa waaye dadkiisa ayaa muxuu yidhi maxaa kaa galay Murursada ayaa leh. Kama hadlin lahaansho iyo kama lahaansho. Waa mahadsan tahay Kulmiye Ibraahim, qofkay ugu qoran tahay saaxiib, caafimaad Allah ku siiyo. Anigu 100% waa caafimaad qabaa, hadalladeeda ka dhegeysan kartaa. Dayniile yaale ma dhihin, Dayniile waxaan ka wadaa guryo ahaan dadka daacada iga tahay. Dadka guryaha way yar yihiin, degmo fiican waaye, dad fiicanaa degan, laakiin guryahan ka hadlayna, guryahan ka hadlayna. Anagoo guryo kuma yaalaan iyo midna ma dhihin, Murursadana male ma dhihin. Marka caafimaad Allah ku siiyo, waa kuu duceynayaa adiga iyo kuwa kula midka ee qodka igu jira. Marka waxaan leeyahay aniga runtii dadka igu jecel yihiin. Gobolkan wareer badanaa ka jira, dhiiqa lama qaadi karo, biyo lama bixin karo, qashin lama qaadi karo, nalalkeena male, guddoomiyihiiba ma wax banaan madaxweyne. Marka waxaan leeyahay ama Cumar Finish dalka u dhiib ama xoogaga wadaniya dalka u dhiib. Macquul maaha in xildhibaan maalin walba u naag ama nin keensado, macquul maaha. Waan salaamaya, waqtigaan soo gabagabeynaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gambaleelka furo, like saar. Waa mahadsantihiin. Waa idinka hilmaamay Allahu naxariisto walaalkeen oo lagu dilay degmada Wardhiigley. Muxuu ahaa magaciisii? Cabdiraxmaan Salaad Cawad. Muxuu ahaa? Nin la jira, nin reer Wardhiigleya, nin odaya. Inta mayna ka tusi karo, lama ogola, markaas YouTubekan gelinaya, Facebookan soo dhiga, waa fiiri kartaa. Cabdiraxmaan Salaad Cawad walaalkiis ayay maanta ismaan dhaafeen xaafadda, arrimo oo familiga dhexdiisa ah oo saasa un weyneyn, oo hanti iyo guri iyo lacagii maaha, wax yaroo laysku qabtay oo gabdho walaaladiis iyo waxaas sida aan xogta ku helay. Gabdhihii uu ka dhiciyey. Marka ninkaana cidda u weyn, ninka ku qayliyey, baxuu yidhi, waa ka tegey. Wixii qoran lama celin karo. Ninkaan masaajidku iska aaday, masaajid ku yaalla barxadda ama u taqaanid Quraca, degmada Warta Nabadda u dhow degmada ayuu iskaga tukanayay. Marka masaajidka dhexdiisa ugu tegey, masaajidka dhexdiisu marka ku dilay walaalkiis la dhashay, ku aab ku hooyaa waay. Marka isagaa isdilay, isagaana walaalkiis iska dilay. Annakeena nin saaxiibkeena oo aan naqaano oo lejina oo aniga aan si fiican u aqaano oo dadka ugu degan degmada ah, Ilaahay waxaan ka baryayaa in janna firdowse uu geeyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegana samar iyo imaan Allah ka siiyo. Anigoo aadaan uga naxay markii la iisoo sheegay, xataa Facebooka ma dhigin suurada markii laysoo diray. Degmada hadda markaan tegayay waa arki jiray. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha aad ii dhiirigelin jiray, wuxuu ka mid ahaa odayaasha mar walba barnaamijyadeeda jeclaa, mar walba dhihi jiray: "Ha cabsoon, mar waa dhimanaysaa, ha cabsoon, weligaan ha ka leexan runta. Degmadan adaa iskale, cidna kaama xigto, cid kugu juglayn karta ma jirto." Haddaan nahay odayaashii degmada, waxaan leeyahay Ilaahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Wallahi waa geerin xanuun badan. Maanta markii laysoo sheegay in la dilaan moodayey. Marka wiilkii wuxuu dhahay nin walaalkiisaa dilay. Marka waxaan ku dhahay nin walaalkiis ma fahmine, walaalkiis u dilay. Marka nin saasaa maqlay, anaa ku ciddii u tegey. Sidaasuu marka meydkii guriga yaallay ayuu igu soo sheegay masaajidka markii laga qaaday. Allahu naxariisto, oo walaalkiis ma la qabtay, ma la xiray, waxaa ma soo kordhinayso. Waa walaalkiis la dhashay, ku aabiyo ku hooya. Ismaandhaa familiga iyo gabdhaha walaaladiis dhexdooda isdagaalay, waxaasuu kala celinaya, waa ku qiiliyay ninkaa, ninka cidda weynaa u ahaa. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay samari imaan Allah naga siiyo. Dhalinyarada reer Wardhiigley, odayaasha reer Wardhiigley, ninkaas wuxuu ahaa nin dhalinyaraa, ninkaas wuxuu ahaa nin odaya, ninkaas wuxuu ahaa nin nabadoona, dhalinyarada degmadana legend la yaqaano oo ahaa. Marka waxaan leeyahay samariya imaan Allah naga wada siiyo. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna, xaasaskii iyo caruurtii uu ka tegey dhammaantood, ilmihii aniga aan adeerka u ahaa, marna abtiga aan u ahaa, waxaan leeyahay Ilaahay samariya iimaan hanaga wada siiyo, janno firdowsi Allah geeyo. Waa geeri naxdin leh, walaalkiisa lashaa dilay. Marka dadku ma la qabtay, ma la xiray, waxaas maxay keen? Waa walaalkiis, haddii la qabto ma la dilaa? May, saa isdilay, isagaa isdilay, waa adoo isdilay oo toro isku dilay. Marka insha Allah waxaan leeyahay reer Wardhiigleyna tacsidaa in la qaybsanayaa mayn la joogi, walaaladiisoo dhanna waxaan leeyahay samar imaan Allah naga siiyo. Dhammaantiinna waxaan leeyahay u soo duceeya. Waxaan kaga tegayaa gul iyo gobonimo. Waa no breed. Bye bye.